Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto oo ah fanaan caan ah oo dabcan aad loogu yaqaano dhanka dhaantooyinka. Barnaamijku waa uu ka duwanaan doonaa barnaamijyadii hore ee aan uga hadli jirnay ee dhanka siyaasadda. Dabcan ee dhaqanka ayaan inta badan xoogga saari doonaa inta aan waraysigan ku guda jirno. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya weriye Nuur Maxamed oo isagana waxaa weye dhinaca iga bidix fadhiyo oo waraysiga ila daadihin doono inta uu socdo hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa si wada jir ah ee Cali Dhaanto. In badan baa waxaa weeye dadku ay shaashadaha kaa arkeen, kuwo badan waa ku yaqaanaan, kuwa laga yaabo jiil hadda soo kacay ah inay maarata hadda ku arkaan. Marka ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa in magacaaga iyo xoogaa bal tacriifa inaad iska bixiso si dadka hadda maaragtay jiilasha dambe iyo dadkii kale aan ku aqoonin ay ku bartaan Cali Dhaanto waa kuma.
Waa mahadsantahay wariyeel Kacse, adiga Nuur baad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa magaca ma midka naanaysta ee dadku igu yaqaanaan ima kala duwana horta. Cali Bashiir Cali ow Bashiir oo Cabdi, kaas waa magacaygoo saddexan. Ninkii baasaboor isoo siinahayay, sharci soo siinaya, horta kaa meela ku qorta kaftan intaas. Magaca bulshada igu yaqaan igu taqaan inta badanna waa Cali Dhaanto. Marka intaa wixii dhaafsan, wixii su-aalaad weydiisan waan sugaya.
Aad aa mahadsan tahay Caliyow, kugu sii dheeraan mayno haddii kolba inta aad bixisay, laakiin su-aasha kale ee aan ku weydiinayno waxa ay tahay, hadda dabcan waxaa ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muxuu ahaa ujeedka safarkaaga aad magaalada Nairobi ku joogto?
Nuurow, halkan sina waan u deganahay, sina uma degani. Safarkaygu waa mid iska caadi oo mid khayr ah, Ilaahay khayra ka dhigo. Magaalada Nairobi waan imaadaa, Soomaaliya waan tagtagaa, walow shantii sane hadda u dambeysay aan meelaha kore ku noolaa, laakiin nin qarqar joogaan ahay, qurba joog mihi, nin qarqar jooga baan hadda ahay. Marka Nairobi waxaan u imid reerkii ciyaalka halkan ii degan oo aan ka soo raray meeshii aan deganaayay Sweden. Meeshan ay quraan iyo iskuulba hadda ku dhigtaan. Marka aniguna safarkaygu booqashaan iyagoo ugu imid iyo meel dukaan ganacsi aan meesha ka furaynay. Intaasaan hadda u imid safarkaygu. Waxaana jecelahay hadduu Alluu yidhahdo inaan sii joogo xoogaa, xaggaana idiin sii dhaaf hadduu Alluu yidhahdo.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay Caliyow. Intaa wixii ka dambeeya dabcan waxaan gudagalaynaa dhaqanka. Dhaqankana inkastoo hadda weli aadan nin weyn noqonin ood dhalinyaro tahay, wax badan baa ka taqaanaa, dee qayb baad kaga jirtaa, inkastoo dhaantooyinkan aad caan ku tahay. Dhaqanka ugu horreyn xaggeed ka soo gashay adugu?
Ilka Casow, aan laba u kala qaadno. Dhaqanka marka la yidhahdo horta waa si guud. Jaamacadda markuu qofku aadahayo ama uu jaamacad ku jiro, wuxuu qaataa field program gaara, waddo gaar u qaadaa. Waddadaasuu marka takhasuskeedii iyo waxbarashadeedii galaa. Marka anigu dhaqankii haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa meelo badan inaan ku silbado. Marka xagga ciyaara dhaqameedka baa inta badan lagu naanaysaa, sida magacayga hadda ka muuqata qayb ka mid ah. Marka anigu waxaan ahaa, haddii aan sheego meeshaan ka soo galay, qof meel gaara horta muuna olin oo dhaqanka Soomaaligu waa midkana lagu dhalay. Waalid Soomaali, waalidkaagu markay Soomaali yihiin oo adigu Soomaali tahay oo aad bay'adii dhulkii Soomaaliyeed ku dhalatay oo joogto, luuqadaadii, afkaagii, diintii, wax oo dhanba waa maaragtay oo meeshaad ku barbaartay. Marka xagga ciyaaraha meesha aan ka soo galay baan kuu sheegi. Waagii aan yaryaraynayn iskoolka dugsi hoose dhiganaynay ama dugsi quraanka dhiganaynay, waxaa jirtay degmadii aan ku dhashay ee maaragtay gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer dhexdooda, degmada Cadaadle. Markii aroosyada la dhiganhayo ama xilliyada maaragtay barwaaqada sideedaba, ciyaar dhaqameedka waxaa laga tumi jiray gobolka iyo degmooyinkaba. Marka waxay ahayd yaraantayda aan ku ababay raggiga waaweyn. Markaad safar la gasho way iska gabihayaan.
Dhalinyarada markay meel isugu yimaadaan waa labo qaar baa gabyahaya oo afreyda tuurahaya, habeenkii dhaantaa lala baxayaa. Cajalada waxaa jiri jiray la iskugu soo duubo gabayada, inaad garanaysa mooyaane, rekoorka la gelin jiray. Marka siyaabo badan bay maskaxdayda ugu jirtay. Marka anigu 2006dii bay ahayd markii aan si toosa u qortay fanka ee qaybta dhaqanka inaan maaragtay si official masraxa stage ama aan shaqo ka dhigto, xilligaasay ahayd.
Maxaad ku dooratay xilligaas marka?
Xilliga iyada waxaan ku doortay shaqa ahaan baan horta u galay anigu. Waxani shaqaan u arkay ilaa eegan aan u arkaa iyadoo wax la wada leeyahay ba haddana shaqa tahay. Waxaan dugsi saraan ka soo baxay degmada Hargeele, waxaa soo dhameeyey dugsi sare tobnaadkaygii. Marka dhibcihii jaamacadda lagu galahayey way sarreeyeen, maana helin. Marka waxaan is idhi intaad dhibcahaasi sanad kale intaad ku celin lahayd, malaha waxaa dhaantay inaad adigu Jigjiga intaad tagto aad meeshan beeraha, kuliyadda beeraha aad gasho. Kuliyaddii beeraha markaan imid ee Jigjiga, xoogaa baan horta yar joogay intaan la furan magaalada, oo waan iska dhallinyaraanu ahayne, xoogaaba maaragtay waa la isbartay. Kadib kuliyaddii beeraha oo la diiwaan gelinhayay yaan damcay inaan galo. Maaragtay meeshii markaan imid, adigu way iga horbuuxsatay qoritaankeedii intii loogu talagalay, waa laysoo celiyey. Marka nin dhallinyaraha markaa tahay ood fikiraysana, waa inaad caqli un la imaato. Marka waxaa isku hay qabatay dee dhowr iyo toban sano baa wax lagu soo siinayo, cuntona lagu soo siinayay, maygad haddana degmadii reer ku noqon kartaa. Marka inaan shaqadan galo, inaan macnaha inaan shaqo un helo iyo inaan waddanka iskaga baxo oon meel un aado, labadaa mid bay marka maskaxdaydu keentay. Technicalkan marka ka soo lugeynay beeraha, raallihaada halkaas beeraha maaho, waa kuliyadda biyaha, waxaa qaybta biyahan malaynayaa technicalka lagu dhigahayay. Marka markaan soo baxnay aan meesha soo waayay, adigoo wax yar halkaa iska jiray ayaan soo lugaynay. Taxi xitaa waxaan ku raacna ma hayna, aniga ninkii saaxiibka la socday, nin Here la odhan jiro, reer Dhagax Buur ahaa. Markaanu technicalka ka lugaynay ee waddadii dheereed hayno ee aanu sii maraynay hoolka sayidka, ba waxaan aragnay hoolka sayidka lasii gelgelhayo. Marka wiil waardi ahayo meesha joogay oo fanaaniintaas ka mid ahaa oo Yuusuf Yare la yidhaahdo, saaxiibkay hadda Hargeysa joogay, Yuusuf Yare waa fanaan nin weyn taqaanaan, markaa kooxda ku jiray, baan ku leexanay. Waxaan niyo meeshan maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, fanaaniin ma rabtaan inaad qorataan, fanaaniin ma rabtaan inaad noqotaano? Markaan xoogaa waan sir xuurahayay oo markii iskuullada maaragtay tartanka xoogaa ka jiray iyo waagaasaan waxbaan soo yar haa xoogaa waxaan waa soo yar kuri weynaa. Marka xoogaa waxbaan isku yar tuumaya inaan yar heesi karay iyo inaan yar dadka hor istaagi karo. Marka waxaan idhi, ma feeshan afan laga qoray ahaa oo qoraangallayna mar baan hirow meeshii baan ku leexanay. Meeshii markaan ku leexanay waxaa joogtay marka koox Ilays Bandi ay u hormuud yihiin iyo abwaaniin baa joogay oo qorahayay dadka, oo kooxda Ilays Bandi baa markaa meesha ka jirtay deegaanka oo dad waaweyn ahayd. Marka show dowladdu qorshe waxay qaadatay ahayd in la bedelo, dad yaryar la qoro, koox cusub, waayo maadaama ay iyagu waaweynaadeen, weji cusub oo wax soo saar cusub baa la rabay fanka deegaanka. Meeshii markaan galay marka fankaan rabaa inaan isqoraan, waan isqoray aniga ninkiiba. Dad aad u badan ilaa 500 gaadhaya, Axmaari iyo Soomaaliba iskugu jira baan meeshii isqoray. Dhowr bil buu socday qoraalku, 3 biloodna kala reeb baa socday. Bishii afraad waxaan sugaynaa in naloo diro meel la yidhahda Addis Ababa oo aan soo qaadano qaabkan muusig u kala Waa Jigjiga.
Marka meeshaas ku qoraysan waa Jigjiga.
Laakiin intaan jiiman fankaan isqorin, markii aan joogay degmada Cadaadle iyo markaan joogay Afdheer iyo iskoolkan ka heesi jiray, markii la yidhaahdo xafladii waxbaa jirtay iyo mikrofonka dheeraasaa loo qaban jiray, baan marmar waa kaga siin jiray wax oo
Marka xilligaa ma hees baad qaadi jirtay mise dhaantaad qaadi jirtay?
Maya, hees bay ahayd. Intaan midhaha soo sameeyo ayaan hees qaadi jiray.
Adaa midhaha soo samaysanay?
Haa. Marka xaggan markaan imid 4 bilood baa nala kala reebay. Maalintii dambe waxaa la yidhi idinkoo 30 iyo maalinka anu imtixaanka waxaan ku galay, waan kuu soo kala tegay, imtixaanka waxaan ku galay anuu lesbaan markaa ay qoraysay afar gabdhood iyo afar wiil intaan isku aadiyey Oo anu aan gamuulasha afar ku ahay baan marka dhaantadii degmadii iyo meeshii aan ka imid laga ciyaari jiray baa maskaxdayda qofka biniaadamka wax ku abuuran bayadaad ku kortee yaanta tusay sida loo ciyaaro.
Oo bilaa muusiga.
Oo bilaa muusiga. Saasaa la dhahaa, saasaa gacmaha la yidhahdaa, saasaa loo jabiyaa, waa la boodaa. Intii imtixaanka lagu jiray baan xoogaa yar xanka kabay. Intii baan marka masraxa la imaanay. Intii markaan masraxa la imaanay waan tusnay, waxay dhahaan leelahay kuwan yarar way anfacayaan. Xageed ka imaatay baa marka lagu yidhi, waxaan ka imid meel degmo Cadaadle la yidhahda halkan oo waa ay Ilays Baandhi imaadeen oo waagaa Cabdi Jibriil baa wuxuu ahaa, maye, waxaa ahaa madaxweynihii hore ee muxuu ahaa?
Khadar Macalin xilligiis miya?
Maya, suldaankii Suldaan Cabdirashiid Duulane xilliguu madaxweynaha weeyaanoo xilligaasi ciidamo baadhimiyey inta laga soo celiyey Fadnuu la odhan jiro degmada Cadaadla la keenay oo tababarray wax loogu soo xidhaya baa joogay. Waagaas Ilays Baandhi meesha imaadeen. Ilays Baandhi baa marka damceen odayaasha inay dhaanta tumaan oo qolo meesha joogtay baa waxaa ku dhahan waxaan dhaanta mahee, fadhiista annagaa idiin tumaynee. Marka degmada Cadaadli iyo meesha dadka reer webigii iyo ilaa Shabeelle iyo Qalaafe iyo aagaasi iyo wixii inta ka sii sarreeya waa dhaantooyinka meelaha waxaa weeye aan lagaga daba dhufan inta badan. Markaan ku wuri gobolkaasaan ka imid, xaggaasaan ka imid, waxay adiga waaba lagu baahanya marka dhaantada nintan madaa baray haa. Marka saddex dhibcood oo nadiifan meel dhigtay. Xoogaa 4 bilood markuu hawshii socotay kadib baa la soo kaayay. Maalin baa waxaa leeyahay marka boorsooyinkiina soo qaata, waxaa weeye waad xaroonaysaan, waa ladin dirahayaa. Intaana dhalinyartu waa wax baas waxaan isugu sheekeynayna in nala diri doono Addis Ababa College muusiga iyo fanka iyo waxa lagu barto in la geyn doono. Markaan halka nimid unbaa la yidhi bas meesha la soo istaajiyo, la yidhi socda socda, qumaadaha geeya. Aga war awowgooda qumaadu waa maxay? Qumaada meeshan askar boolis ayaa lagu tababarhayo baana la geeyey. Nin Axmed la odhan jiro shaalaqa ahaa oo ciidanka meesha haystay unbaa afkana looga geliyey. Cabdina markaa waa hoggaan, Daawud baa markaa madaxweynaha. Markaasaa nidhi meeshu waa maxay? Markaasaa la yidhi idinka kuwan ayagu waa boolis oo madaxa laga xiray oo waxaa la barayaa, tababar baa la siinayaa, laakiin idinka maadaama Ilays Baandhi ay ku jirto booliska, sharciga booliska laydin barayaa si idin hadhow khalad u gelin. Marka wax kale idinku laydin barhayo. Xoogaa waa nala yar sabay. Meeshii baan tagnay. Haddii nin kaa adag hortaabuba xanaaqaa moogta, nin kaa adag hortaabuba xanaaqaa. Meeshii markaan gallay unbaa waxaa leeyahay timaha ka xiira. Agaa ninkii baa hor istaagno, waxaan ku nihi shaalaq annagu fanaaniin baan nahay, si alla ku yidhi. Meesha marka waxaa ka jirta shaalaqayn oo la iskama daba hadlo. Saaban buu noogo zimbalaante aga aamusuriya waa aw hebla nana xaggaa fadhiisiyo quraarad kaga soo xeer madaxa.
Cali, markaa da'daadu intay leegtay marka?
Niyahow dee daan iguma yarayn, laakiin markaa nin dhallinyaro waxaan ahaa adigu 20-ka garka gelinayay, adigu 18, 19 meelahaasaan ahaa qiyaastii. Timi halshaasaa nala geeyey. Maaragtay waxaa la yidhi kaga soo xiiraa, muxuu ahaa, quraarad madax kaga soo xiira. Ilaahay baa yaab noo keenay. Waxaan inaga gaadhay maaragtay aan sakiin hana loo raadiyey. Marka aan sakiin soo gadanno, mid baa sakiinna loogu diray, madaxana laga soo xiiray. Meeshii baan 2 bilood iyo wax ku jiray. Maalintii dambea Cabdi waxaa jirta maalinta qowmiyadaha la qabanayay. Marka Cabdina qolooyinka waaweyn ee fanaaniinta aad u waaweyn marka ayada buu rabay inuu bedelo, oo qolooyinka Axmaarada waaweynaa iyo nimankii Tigreega iyo saaxiibadii baa waxaa la isku ximaarinaya markii la wada qaylahayo. Fanaaniintan waa maxay? Soomaali salfanyooj baa la odhan jiray moogta. Fanaaniinta waaweyn ee safka ku jirta waa maxay? Dad yaryar iyo Soomaali Soomaalidu dad yaryar ma lahaydin miyaa? Heesa wax soo saar male miyaa? Saasa marka Cabdiga lagu malaha lagu yardacayay dhowr beri. Cabdina marka nin kaftama maaha. Marka wuxuu yidhi qoladan waa inaan bedelaa. Halkiibaa marka maalin buu yidhi marka xaflad la qabto oo maalintiibaa marka meesha la isku yimid, waxaa la yidhi qolada yaryaraa. Aadan buu soo wacay habeenkii oo ku yidhi, Aadan, awey fanaaniinta yaryarayd? Markaas wuxuu ku yidhi taliye hogaan waxay ku jiraan qumaadaha. Oo qumaadaha waxaad kala doontay? Sharcigaa la soo barhayo subaxdii aan quraac ka cunin baa lagu yidhi meesha soo kaxee, ka soo saar meesha sida ugu degdega badan.
Marka Cabdi intii baa laydinka xiray iyo kuma xisaabtamay?
May, hadda garan mayno inuu waagi hore wax ka ogaaye, laakiin marka u dambaysa adigu meesha maxaa isku geeyay in la yidhi oo ay xogtaana soo gaadhay un baanu maqalay. Marka meeshii baana laga soo saaray. Subaxdii baa howlkana lagu qureeciyey. Quraac baaba nooc dhadhami waa ma faraxsannahay mar haddaan meesha ka soo baxnay. Meeshaas marka waxaa naga qabsaday intaana kuusoo kala dhaafin, waxaa meesha ku jira Oo lagu soo xareeyey askartii laga keenay degmooyinka iyo gobollada. Ragga annagii gobollada uga imaaday inay waxbarasho Jigjiga ka dhiganayaan oo boolis haddana loo soo xareeyey waa hawl kale, halkaana waa xanuun kale. In nimankii qaarkood laga dhundhunto, aan waalidkii xaafaddii war loo celinin oo la odhanin ninkii boolis buu qortay, haa, madaxuu loo xiray, ninka halkuna la joogaa jaamacadda soo aaday, ayada nafteedu waa arrin kale. In laga gagabado bay noqotay, laakiin markii dambe bannaanka ay iska imaatay hawshii. Anu marka dhaantada waxaan ku sii bartay gobollada dadka ka yimid ee nala dhiganhayay dugsiga tababarka ayaa habeenba gobol iyo degmo baan la dhaantay intaan la soo baxno dhakaale. Marka dhalinyartii ila socotay.
Marka Meesha lafteedii faa'iidaad ka heshay.
Meesha laftigeeda waxaan ka helay khibrad aad u badan oo xagga ciyaaraha dhaqanka. Gobol walba, gobolladu way kala duwan yihiin ciyaaraha ay ciyaaraan. Marka gobolladu ciyaaraha ay ciyaaraan baan habeen walba gobol la ciyaari jirnay. Askartuna markay dee habeenkii cashayso way laga temi oo waa la maarata, waliba dadka gobollada Kenya waa dad aad u kaftan badan. Marka saasan marka dhaantada inta badan yaan kusoo maaragtay kusoo bartay. Marka 2006dii bahayd markaan u jaama qaatay inaan shaqo ka dhigto ciyaarahan dhaantada. 2009kii bay ahayd dhaantaydii u horreysay markii aan duubay, maaragtay, waagaasaan markii u dambaysana xagga duubisiisu si kaba gashaday.
Waay Cali, aad baa mahadsan tahay. Marka aan fiirino dhaantada, dib usii yar noqono, xilligaasi dabcan waxaad ku bilowday si kadiisa sida muuqata oo ku talagal weyn ama hadaf weyn oo yool weyn ma jirin. Xilliga aad isqoraysay, xilliga aan idhaahdo aad bilaabaysay si rasmiya 2006 hadda saad noo sheegtay, hamigaagu ma wuxuu ahaa ama hoobkaagu wuxuu ahaa in aad fanaan caadiya noqoto, dhaantiya hees wixii kaa hor timaadaba aad garhka geliso, mise waxa uu ahaa in aad sida haddaba aad khaas ugu noqoto, inta badan aad dhaantada bilowdo oo dhaanto keliya aad ku ekaato?
Horta markaan galahayay waxaan u galay inaan meeshan mushaar ka helo, dowladdu shaqeeyo, mushaarkaana aan waxbarasho ku barto, inaan heeso baa qorshahaygu ahaa ee ma aha inaan dhaanteeyo. Waxaana jirtay markii aan meesha soo galay 30 iyo dhowrka annaga qof waxaa loo wada dhaqaaqay in la heeso. Anigu marka dhaantada ciyaaraheeda maadaama aan ku wanaagsanaa oon ciyaari jiray, siiqadeeda iyo qaadisteeda way ka duwan tahay xagga heesaha. Baa nin Beela la yidhaahdo oo fanaanka weynaa maxaa Digfeer uu maaragtay adeer uu yahay oo meesha jooga, macalinka ragga macallimiinta annada ka mid ah, baa wuxuu arkay anigoo dhaantayna dhaantada qaaday. Markaas wuxuu yidhi, "Adigu dhaantaad ku fiican tahay, dhaantada iska hayso." Markaan heesa noo samee dhan goonyaha kaga degnay, ana heesii samaanaysa, adoo dhaantaad ku fiican tahay, ma dhaantada iska haysat masaas ahaa? Waa sax baan ku dhaantada baan qaaday. Markaana waxaa igu jirtay aniga hami oo ay galay markaan fanka soo galay, markii hore banaanka joogayna igu jirtay TV-ga Ethiopia. Hanka markii meesha aad joogto meel kale aad uga baxin, hanka qofku ma dhaafsana meesha ayada. TV-ga saacad saacad baa jirta Ethiopia la siiyo qowmiyadaha kala duwan. Saacaddu marka leeyahay deegaanku, saacadda marka deegaanku uu leeyahay, saacaddaasi waxaa laga soo daayaa warka. Markii la soo daayo, qowmiyadaha kale dhaqankoodii iyo dhalinyaro yar dhaqankoodii ku heesaysa oo garbaha iyo qowmiyadaha kala duwan baa la sii daayaa. Teenna wax dhallinyaraa uu ka heesaysa ama dhaqana ma sii daayaan. Fanaaniintii waaweynaa heesaya walow dee heese fiicanoo qiiro lahoo dee murti ay qaadahayaan baa laga sii daaya. Marka wax dhaqan ka matala oo ama ciyaara dhaqameeda ama astaantii oo dhar hiday dhaqan waxaas ina markaa inta badan mayn jirin. Taa waxaan oran jiray marka, niyow, waxaan wax bedela maxaa loo laayay? Sidaa markaan meesha anigu soo galay, marka waxaan go'aansaday marka inaan dhaantada aan bilaabo oon muuqaalla u sameeyo. Marka dhaantadii ugu horreysay ee 2009kii, codka wiilka cajaladii ku duubtay, dhaantadii horreysay ee soo caanbaxday. Dhaantaa ka horreysay hees iyo dhaanta isku yar jirta ah oo waxaanay labeebka yidhaahdaan, laakiin mayna soo bixin. Laakiin dhaantadii qaraxday waxay dhaantadii codka wiilka cajaladii ku duubta ay ila qaadaysay gabadh la yidhaahdo Aamina, aanna ku naanaysi jirnay markaanu kaftamayno Casho Qalin Sunno, aad u kaftan badnayd oo reejiga oo aad iyo aad dhaantadu taqaanay baa ila qaadaysay. Dhaantadaasaa marka waxay dhaantadii aad ku soo caanbaxday. Taas wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansaday marka inaanan heesaba, maadaama la wada heesayo, ano aanan ku mashquulin.
Okay, magacan marka Cali Dhaanto macdaa isu bixiyey mise kooxihii kala duwanaa iyo dadkaad ka dhexeysaysay ayaa kuu bixiyey?
Way yartahay hadda labadii sane, 3 sane hadda u dambeysayba mooyeen markaan weynaaday inaan qof intuu yidhahdo waa kuma, inaan idhahdo waa Cali Dhaanto, waaba haddaba weligay iskugumaan yeedhin.
Laakiin magac baa jiray la yidhaahdo Cali Dhaqan iyo Cali Dhaanto. Labada magac u horreysay shacabka horta labadaba ii bixiyey, laakiin waxaa xoog batay Cali Dhaanto. Haddaad u fiirsato labada heeseed u horreeyey, waxaa ku qoran Cali Dhaqan, haddaad YouTube ka fiiriso. Markii dambe waxaa xoog badnaaday Cali Dhaanto. Marka naanaystan waxaa ii bixiyey shacabka iyo dadka maaragtay taageeraha ii ahaa ee ila dhaantaynayay. Ma ahayn midaan anigu isugu wanqalay.
Okay, maadaama aad ka guurtay dhaantadii aad ku soo dhex barbaartay, waxaan kala jeedaa markaad tuulada iyo joogtay, aan idhahda degmada iyo gobollada markaad joogtay, dhaantada aad arki jirtay ee aad tumi jirtay waxay tii bannaankaa la isugu bixi jiray habeenkii iyadoo la jiif halka dhawaaqa laga maqli jiray, Loo guuri jiray ee gabdhihii wiilasha iska soo horjeesan jireen, kadibna boodhku duuli jiray.
laga tumi jiray.
Laakiin baashii waxaad u guurtay mid casri oo muusig la garaacayo. Ma jirtaa cid aad kaga dayatay ama role model kugu ahaa arrimaha dhaantada oo adigu aad odhan jirtay alale heerkaas kale yaa gaadhay?
Niyahow, dhaantada horta wax muusig u sameeyey anigu maan horreynin. Waagii Soomaaliya kooxdii Waa Beri dhaantaa jirtay loo sameeyey muusig oo uu sameeyey ninkii Abwaan Shube. Sangub baa dhaantay jiray, ku dhaantay jiray Gurbaan iyo bahalkii. Waa Beri baaba Sangub baa baasha marta ku horreeyey. Waxaa ku xigay oo Sangub u dhiibi jiray dhaantada ninkii ahaa alfanaan Jango. Jango marka muusan samayn jirin dhaantooyin badan, laakiin albumkiiba hal buu kusoo dari jiray. Marka anigu role modelkaygu Baarleex oo kale muusig muuna samayn jiray, laakiin Baarleex iyo Qaryan Raaci iyo waxay ahayn raggii ayagu waxay ku tumi jireen caydhiin. Baashu caydhiin ayadoo ay tumi jireen. Caydhiinka marka waa tan bannaanka joogtay ee la kicinaya bustay jiibtii jaanteedii wadata ee dadka habaasku ay ka soo baxayeen meesha wada habaas miirana. Taasay ahayd horta. Anigu marka qorshahaygu wuxuu ahaa, waan ogaaday inay jirto dhaanta muusig loo sameeyey, in loo samayn karana waan ogaa, laakiin waxa aan sameeyey igu horreysa wuxuu ahaa album dhammaystiran oo dhaanta keligii ah.
Oo habkii Baarleex oo kale.
Oo Habkii Baarleex oo kale ah, oo ka duwan laakiin habkii Baarleex oo ah muusigeedii leh, weliba muusig casri ahoo maaragtay habaysan leh oo jiibtii iyo jaantii la bisleeyey, kadibna in loo sameeyo muuqaal dhammaystiran oo ka turjumahaya dhaqankii iyo dadkiiba iyo bay'adii aan joognay ee lagu tumahayay nafteeda ka turjumahaya. Kaasoo aniga ahaa marka mid wax ii gooni ah. Laakiin dhaantada waxaa iiga horreeyey Jango oo tumi jiray Baarleex. Dee waxaan kaga allaysa intaan kaga anugu ka soo gaaray.
Laakiin cid role model si gaar kugu ahayd?
Dee abwaanadaas ayay ahaa, abwaanada ayaga baa ayaga xagga dhaantada, laakiin anigu fanaan ahaan baan is idhi waxaan la tartamayay oo dagaal kula jiray qowmiyadahan kale ee Etoobiya, inaan taasunba aniga dagaalkaygu ahaa inaan maaragtay gaadhsiiyo, oo ilaana meel kaleba umaan dhoofin, maana aqaanin, maanan aqoonin meel kale. Marka waxaa igu jiray xiniye ah iska dhici qowmiyadahan kale oo maaragtay qowmiyadda Soomaaliyeed dhaqankeeda kor u qaad oo tiifkaa ka muuqato.
Okay, dhaantooyinkaaga hore markay qarxeen si wanaagsan deegaankii oo dhan u gaadheen, Ethiopia qaybo ka mida laga yaabo inay gaadheen, maxaa dareentay?
Markii haddee lagu barto oo adigoo waddada lagu marahaya dhowr qof isku sheegan la yidhaahdo "Alla waa Cali", ha xoogaa waxaad soranaysaa agaha talow ma leydh baa kaa dulbaxay. Laakiin magaca Soomaaliga, fanka Soomaalida waxaa laga faa'iidaa maaragtay inaad bulshada ku dhex noolaato, mar walba aad faraxsanaato, aadan gaajo ugu dhex dhimanin.
Okay, faa'iidada dambe iyo waxa waa u iman doona. Waxaan ka hadlayaa xilligaa horeed bilowga ahayd ee deegaanka Soomaalida aad ku ekeydaan. Hadda dee nin dal maraad noqotay oo meelo badan maray, laakiin xilligaa deegaanka Soomaalida aad joogtay, aad dhex joogtaydan meel la oga bixin, ee aad tartanka kula jirtay qowmiyadaha Etoobiya, markay dhaantooyinkaagii soo shacbaxeen, meheradihii iyo dukaamadii iyo meel walba aad ka dhex dhawaaqday, ma dareentay in kaalintii aad bahashan u soo gashay iyo tartankii aad qowmiyadaha kale kula jirtay aad meel fiican gaadhsiisay?
Haa, waan dareemay oo dee markaad waaba kuu sheegayaaba, marka adiga oo shalay bajaaj ku dhaafaysay, markii bajaaj ay ka shidan tahay dhaantada lagu hor istaajiyo, lagu yidhaahdo "Waa fanaankii soo fuul", waxaad u dareemi weyday? Waxaad dareemaysaa inaad tahay nin shaqadiisa ka soo dhalaalay oo maaragtay baasha Soomaalida waxay tirahdaa ama meesha ka muuqo ama ka maqno ama ka muuqo. Marka nin meesha ka muuqday oo shaqadiisa qabtay inaad tahay baa dareemi.
Waa tahay Caliyow, dad waxaa jira dad badan oo dhaanteeya oo halkaad ku dhalatay ka soo jeeda iyagana. Maxaa keenay In adigu aad noqoto nin aad loo yaqaano oo caan aha, iyadoo ay jiraan xitaa dad badan oo dhaanteeya oo deegaankii jooga, laakiin aan loo aqoonin sidaadoo kaleete?
Niyow, nimankan wada dhaanteeyo dhintaanada wada dhaantaysan horta waa dad wada caan oo la yaqaano. Balse haddii su-aal ahaan taasaan usoo barto, waxaan odhan karaa un hal su'aal, hal mid ah xagga dhaantayntan, dhaantada bilaabisteedun baan ugu horreeyey. Waxaana jirta marka ayada TV-ga deegaankuna wuu cusbaa. TV-ga deegaanka marka waxaana dadka lagu furay ee maalintii 50 jeer dadka lagu qulaamiyey dhaantada in laga sii daayo. Marka maadaama oo magac mar buu baxaa, mar maadaama laygu marka laygu magacii laygu nainaasay iyo horreyntii u horreysay in dadka isla jaan qaadnay, intaasun baan odhan karaa mooyane, laakiin waa dad caan oo fanaaniin badan oo iga dambeeyey oo maanta caan ah oo maaragtay sidoo kale aa jooga iyo kuwa iga horreeyeyba.
Waa tahay. Waxaad qaaday dabcan dhaantooyin badan, ilaa hadda waad wadaa. Waxaa dhici karta hadda bishii lasoo dhaafayba inaad dhaanto qaadday cusub. Marka la fiiriyo dhaantooyinkaaga faraha badan, ma jiraan dhaantooyin ama hal mid oo adiga si gooni ah kuu taabata oo saamayn iyo dareen gooni ah kugu leh?
Laba siba, ma dhanka jacaylkaad rabtaa mise dhanka wadaniga?
Dhan walba.
Waayahay.
Jacaylka horreysay. Jacaylka horreysay.
Horta markii wax la samaynayo waxaa laga sameeyaa humaag iyo maaragtay waa topic ahaano, laakiin sawir guud baa jira oo wax laga qaato markaad wax samaynayso. Xagga sawirka horta mar walba waxaan wax ka sameeyay waxaa weeye wax ii muuqdo ama igu dhashay ama dhab oo marka iyada aan damacsana inta badan. Dhaantada marka dhaantooyinka jacaylka, dhaantadan yarta dheer baa taariikh igu lahayd. Waa dhaantaan xaaskayga u qaaday. Xasan Aadan Samatar xilligiisii waxaa la odhan jiray, hadda casrigan la jooga maaha, waagii abwaanadeedu waxay odhan jireen doqontiis mooday arooskeed ka heestay. Ninku maamaha Soomaaliya waxay ahayd macnaha adigu dee ninku inuu xafladiisa ka hees hadda, laakiin waxay iska noqotay wax caadi ah. Dhaantada yarta dheer oon xaaskayga marka ayadaa u qaaday oo ku aadanayd arooskii kaygii laba kun iyo maaragtay 12 bishii koowaad, oo weliba qisada helayd ba waxay ahayd waagaa dee dadku waa la kala fogaa oo waxaa loo dhexe ma laba gruub baa la kala ahaa oo on alif iyo waxaa jiray mucaarad iyo muxaafid bay ahayd waagaa. Marka annagu waxaan ahay qaybta muxaafidka. Dhaantadaas marka yarta dheer anigoo raba inaan aroos galo oo wax weeg ka yarba uu yaharsan yahay baan maalin hoolka soo galay anoo meel qada ah ka imid oo ila socdo ninkan saaxiibka oo Axmed Budula. Markaasaa waxaa tumahaya dhaantada marka meeshaa fadhiya Beelle, ninkan aan kuu sheegay oo tumahaya, iyo ninkii sameeyey oo ah la yidhahda Najiib oo reer Qabdahara. Marka waxaan imid ayagoo si fiican u fadhiyo hoolkii oo maaragtay yarta dheere oo muusig la tumayo. Waan soo korsaa, waxaan iri, waniyow dhaantadu way macaan tahay, maxay ahayd wax dhaantay? Markaana kooxda anaa jiray inta badan. Marka Najiib baa wuxuu yidhi ayagoo qaylaya, guddoomiye adaan kugu talagalay. Marka kooxdan guddoomiye ka ahaa, markaa guddoomiye dhaantadan adaan kugu talagalay, tumaashideen u samaynay, waa arooskaagan kaga qayb qaadanaynaa. Marka waxaan iri, niyow aad bay u macaan tahay, talow yaa qaadaya? Markaas waxay dhaheen, oo yaa kaloo qaadi lahaa, adaa qaadaya. Markaasaa oo maanaha anu arooskayga ka heysi. Markaas waxay dhaheen, horta adigu qaad arooska, haddaaba la raba yaa laga shidani, laakiin muuqaal baa loo samayn karaa arooskaaga, maxaa looga qaadi waayo? Beelaa wuxuu yidhi marka adun baa qaadi, wallahi cid kale qaaday. Dhaantadii marka waa la fadhiyaa, abwaani badan baa meesha fadhiyay. Marka hal tuur baa ahayd. Marka Axmed balan kuri, Axmed oo dhammaystir. Axmed ariyo tuuray dhud mareeray iyo laama dhebay dhexdan baasa dhaqaajinaan maa loo dhintaa. Beelle dhaqankeena wanaagsan buu laxanka saaray. Marka waxay dhaantadaas marka hal tuur ani naftaydu ceelka dhoobo weyn bay ka dhaamisaada xoogaa yar kala fogaanshahay maaragtay yaan dareemaya. Marka ayadan ku tuuray meesha dhaantada marka saamayn bay igu lahayd. Arooskii marka waxay laba cishay iga harsantay yaa safar loo baxay. Safarka inaad maqasheen mooyeene ubaquusis loo bixiyey baa loo baxay safar dheer oo madaxweynaha deegaanka markaa hogaaminayo Cabdi. Kooxdii baan marka damcay inaan diro, anna aan ka hadho. Message baan u diray, waxaan ku uri, mudane madaxweyne, berri mooye, haa, berri mooyeen beri dambe gabadh baa la ii doonayaa, marka aroos baan gelahayaa, Kooxdan soo diray waan ka hadhay, ifasax. Markaasaa wuxuu ii soo qoray: "Dhagax Buur baan ka soo laabanaynaaye, gabadha yaa kuu dooni haddaan anigu kuu doonin? Soo anu gabadha anaa kuu doonin, waxaas wax dhiba maaha. Gabadha anaa doonaya, anaa wax walba dhammaynaye, sida ugu dhaqsiyaa badan soo noqo, soo bax," buu yidhi. Mar haddii amar lagu siiyo, laba Cali isweydiin maysa inaad dhaqaaqdo. Waan baxay, Dhagax Buur baan tegay. Dhagax Buur markaan xoogaa joognay baa Dhagax Buur waan dhaafnay habeenimada maalintiiba meel tuulo u dhoweyd oo xagga Dhagax Madoowa intaan la gaarin oo Dhagax Buur korkeeda baanu habeenka tagnay. Haa, galabtii baan meesha ka heesnoo, ciidan baa jooga oo meesha qabalaygii dadkii joogay waxbaanu maaragtay u dhaantaynay oo habeenkii baan halkii seexannay. Subaxnimadii markaan suuhayay in waddada dheer la soo qaado, aan soo noqonno oon si shabdhabanayo nin meel ka cadda meel ka madow baa markaan Dhagax Buur laamigeeda saa ku soo dhacnay unbaa icomkas qabtay. Markaasaa le halkaa iyo Bullaala idinku soo gaara, sii socda. Agaa soo umaana soconin muxuu ahaa Jigjiga, isagoo marka ag taagan xerada Dhagax Buur, meesha xoola suuqa xoolaha, niman odayaal oo Dhagax Buura la taagan haa baanu imid. Dhegtan af ku saaro, waxaan ku wuri: "Madaxweyne, de Dhagax Buur baan isku ogeyna, dad baa isugayay, waa maxay?" Amarkii ka weyn baa lay duldhigay. Waraa socaa lagu wuri, waddada amarka qaado, dhaqaaqo ina marya. Laa ilaaha, ilaahow, ilaahow, maxaa kaa hadalsiisay ahaataya. Waa maxay dhaantadii marka way xidhnayd oo maanan furno, arooskan ugu talagashanaa moogta. Bullaale markaan ku furannay een qalabka rakibannay ba waxaan nidhi: "Baashi xumaataye iska sii daaya haddaba dhaantada." Xilligii baan halkii ka qaadnay. Markaasuu wuxuu noo yimid annagoo oo dhaantadii ku dhaantaynayna Bullaale, Bullaalada hayna sida dhoolka hilaaca Bullaale, Bullaale, mikrofonna intaan garab qaadanay, geelanu meesha cabahayo buu noogu yimid. Bullaaladay marka kaga dhigtay dhaantadii Bullaale igu celiyeen buu yidhi. Waar Bullaala meehe, Bullaaladaa gubatay, Bullaala maa horta bal ku celiye. Dhaantadii baan ku celinay Bullaaladii, reer Bullaale baan seexinay. Tuulo walboon tagno magaceedaan marka gelinaa taan mikrofonada isgarab qaadano, waayo way bannaantay moogta. Tuulo walboon tagno magaceedii baan gelinaa. Marka safarkii baa waxay u noqotay lafdhabar, safarkii bay lafdhabar u noqotay. Marka dhaantadaas horta marka waxay u lahayd saamayn badan. Marmar buu Cabdi odhan jiray maaragtay, dhaantada anaa iskalo. Markaasaa idhahda: "Yaa kuu diidi? Waa ninkaa xog badan, yaa la hadli kara, yaa kuu diidi?" Marka dhaantadaasna horta xaaskayga aan u sameeyey ba xagga jacaylka horta saamayn badan.
Howlgalkii marka meeqa bilood ku maqleen?
18 beri baan halkaabaa qabay oo waxaa soo noqday anigoo dadkii aan ka tegay arooska aan u diyaar garoobay ayna sogeyn, aysan garanaynin baan soo noqday. Haa, markaasaa weliba waxaa dhacday anigoo isle bal dhowr beri, 5 beri iyo maaragtay maad yar joogtid oo maadaamaad reera gabar ka doonanayso madaxa iskaraabi wejiga lagaa soo yarmayro intaad cimaarad u tagtay maad yar joogta isle baa mid Jacfar la odhanayo cameraman u ahaa unbaan maalin Arbacaa ismaqallay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Jimcada ama Sabtida waa la baxaya, waxaa la aadaya Nogob iyo xaggaa. War miyaad waalan tahay adigu? Maxaa kaa khaldan? May, waa la baxayaa buu yidhi. Hawshaad haddaad ka gaarsiin waa la baxaya, ogow. Habeenkii baan suufi xadhig isku guntay. Maalintii ku xigtay ba gabadhii baan u fadhiistay. Sidii baan marka iyo maaragtay iyo hawsheeda ku dhammaystay. Ilaahayna waa nagu nabad yeelay, alxamdulilah. Xaggaasi waa xagga dhaantada jacaylka. Marka yarta dheer, xagga waddaniga haddaan u soo noqdo, markii laga tago dhaantadii gobollada oo ahayd maaragtay ku suntan magacyada deegaanka ku suntan oo aan isleeyahay waxbarasho ahaan marka ayada magacyada deegaanka baa dadka ku baraysaan aan isleeyahay waxaan ka ahayn, dhaantooyinka kale ee igu saamaynta badan hadda waxaa weeye waa kuwa qurba haddaan ku sameeyey, kuwan Boholyow iyo Daltabyo iyo, waayo waxay ka hadlayaan xaqiiqa dhaba oo maaragtay laabteeda aniga ahaan taabanaysa. Tii waagii isbeddelku dhacay aan bulshada kula hadlayay iyada naftigeeda ee midnimadaan ka hadlayay, waa wax meesha maaragtay iyada naftigeeda aad ii taabanaysa. Marka saddex dhaanto oo maaragtay kuwii hadda u dambeeyey ka midaba, saddexdooduba waa wax sawir run ah oo sax ah oo xaqiiqo ah oo aan laba Cali isweydiinaynin oo saamayn weyn igule qof walba Soomaaliya oo waxgaradana maaragtay kule saamayn.
Aad baad umahadsan tahay, Caliyow. Dib aan u yar noqonno. Waxaa jirtay dhaanto aad qaaday oo la yidhaahdo Badda Jawle, kulley ani aan u aqaano, ee aan la joojin karayn. Dhaantadaas dabcan markii ay soo baxday Deegaanka Soomaalida iyo dadkii markaasi joogay ee muxaafadka ahaa aad bay ula kala ordeen, aad baa loo dhegaystay, laakiin waxaa igu maqaala inay gadaal ka khadhaadhaatay ama ay kala khadhaadhaatay oo dhaantadaasi waxoogaa siyaasad laga dhex arkay. Ujeedka dhaantadaasi aad u samayseen, adiga Cali ahaanna aad u qaaday, muxuu ahaa?
Horta Abwaan Sangub, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Annagu murtida waan samaynaa, dadku laakiin siday doonaan iyagaa u fasirta." Dhaantadan Badda Jawle waxay la kulantay sarifka ay la kulantay waxuu ahaa waaqicii markaa meesha ka jiray unbaa nin walba sidii uu jeclaa u turjuntay. Laakiin wax taargad oo gaara oo qof gaara oo saamayn ku leh ma aysan jirin. Wax guud waa jira oo maaragtay xaalad guuda, laakiin wax taargad oo ama qofa ama reer gaar oo ay taargad garaynaysa xaggayga ma jirin.
Dhinaca siyaasaddan ka hadlaya, reer kama hadlaya.
Dhinaca siyaasadda baasha waxa horta siyaasadeeya baan kuu sheegay. Aniga waa lay weydiiyey, waxaana weydiiyey madaxweynihii sarreeyay waddanka marka iyada Cabdi baa intuu yeedhay bay weydiiyey. Waan ku wuri maya, waxba kama jiro, sidan baana lai weydiiyey. Marka isbeddel baa ka dhacay deegaanka, isbeddel ka dhacay wadamada jaar sida Jabuuti oo kalena deegaanka dhan bay u yaqaanaan Badda Jawle oo TV-gay ku calaamadsanayd, ama meelo badan ba Soomaalida kale oo dhan ba Badda Jawle deegaanka maarata loo yaqaanay oo dhaanta ahaan wey. Deegaankeenna gudihiisana dee laba dhowr goboloo markaa siyaasad ahaan isku eryahayay unbaa ayagana naftigooda u fasirtay oo yidhi dee Badda Jawlaa dadaysee badda jiftaysan jeedin. Marka qofku markaad si guud aan su-aasha soo koobo, wax si gaar ah oo maaragtay meel soko ay taarget garaynaysay ma ayna jirin, laakiin waxaan rabaa inaan inta kusoo gaabiyo iyada.
Okay, aniga sida dabcan xogta aan ku helay ama fasirka isoo gaadhay in dhaantada laga bixiyay waxay ahayd, dabcan urur baa markaas dagaalamayay oo ONLF ahaa, hadda guduhu jooga. JWXO la yidhaahdaa marka af Soomaali ahaan lagu soo gaabiyo. Maamulkii markaasi jiray oo dabcan xukuumaddii TPLF iyo EPRDF markaasi hoos tagayeyna iyadana waa jiray oo maaragtay dagaal xun baa meesha ka socday. Sida xogta aan ku helay, dhaantadaasi waxaa loo fasirtay in qoladan ururka oo maaragtay aan la joojin karin, Badda Jawle aan la joojin karin, wax saas u eg bay dhaantadu dabcan maraysay, in arrintu ay xaggan kale ahayd oo dhinacan ururka aad ula jeeday. Weliba qoladan ururku ay markii dambe u fahmeen in dhaantadani ay ahayd mid qoto dheer, isla markaasina maamulka markaasi meesha joogay laftiisa laga dhex qaadayay lagu karbaashayay. Sidaa ma u jirtay?
May, sidaa umayna jirin. Waa waxa aan kuu leeyahay, murtida ragna waa sameeyaan, ragna waa fasirtaan, sababtoo af Soomaaliga siisuba waa margi. Haddii aan ku dhahdo hadda way jirtaa oo waa sidaas oo sidaas ay u jirtaa, iyo haddaan ku dhahdo ma jirto oo sidaas uma jirto, labaduba waa isku micno aniga ay tahay. Laakiin sida adigu aad u fasirato baa mar walba macna kuu samaynaysa. Murtida u dhegaysato qof u samaysa adiga Nuura, sida aad u fasirata maanta murtida aad maqasho ama saamaynta ay waxaa laga yaabaa inay saamayn kugu yeelato. Waxaa laga yaabaa baahi gaaro adiga ku haysa inaad u qaadato, wayna kuu buuxinaysaa. Anigana waxaa laga yaabaa baahi gaar oo ii haysa inaan u samaystay, laakiin markaa ayadana ay ii buuxiso. Sidaa daraaddeed af Soomaaligu waa margi, nin walba meel buu u jiidaa. Marka waxaan rabaa dhaantada Badda Jawle sida gobol qof walba meesha uu joogo uu fasirtay ha u haysto, ma garatay? Laakiin aniga Caliyan ah wixii aan u sameeyey
Erayada adaa sameeyey?
Maya, anigu waxaan leeyahay waan qaaday. Nin waxaa sameeyey la yidhaahdo Cabdirashiid la odhanaya. Waxaa igu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor, ninkaas baa igu dambeysay baa sameeyey. Marka anigu sidaan u qaaday waa isi, abwaanku siduu u qaadayna u sameeyeyna waa usi. Sidaa daraaddeed wuxuu kiniinka xanuun baabiyaha markay lugtu ku xanuunaysa ama madaxu ku xanuunayo, haddaad liqdo waa un xanuun baabiye. Marka xanuun baabiyaha hala laqsanaade, waxba dadka faraha ayaanu ku taagtaagin.
Waa tahay, Caliyow. Hadda sida dhaantadan oo kaleeto waxaa muuqata in dabcan ay ka timaado falcelin. Marka la fiiriyo dhaantooyinka aad qaaddo, falcelinta ka timaada ama ahaato mid ku farxad gelisa oo lagugu dhiirigelinayo, lagugu leeyahay ama lagu boogaadinayo oo aad ku mahadsan tahay dhaantadan, waxaa weeye aad bay noo soo jiidatay, ama maaragtay waa dhaanto fiican oo waaqic ka tarjumaysa laleeyahay, ama Dhaanta ay dad gooniha ay dhibsanayaan, dhaantooyinkee isdhahaysaa falcelinta kaaga timaaday waxay kugu noqotay mid xasuus kugu reebta, ama ha noqoto mid lagugu dhiirigelinayo, lagugu bogaadinayo, ama ha noqoto mid lagugu dhaliilayo, lagu leeyahay Cali oo maadan ka fiirsan dhaantadaas?
Niyow, dhaantooyinka badan inta badan horta waa dadku way igu dhiirigeliyaan, waxay yidhahdaan maaragtay wax fiican baad maaragtay samaysay. Dadkuna isku caqli iyo maaha isku garaad. Dee dad badan oo ku odhanaya oo sida weliba odayaasha da'da waaweyn oo kale oo dhaantada waa disheen oo waa silac disheen, sida looma tumi jirin, taas waa iska hersi guud. Haddee qof walba marka ninkii maskax yarna de waxaa laga yaabaa inuu midaasoo kale ergaas kale ka xanaaqo oo yidhahdo ma waxba baad anigii dhiibatay. De qofka aqlan waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo adeer anna barbarkaygan hayaa, intaan garanayay baan sameeyey, intaadana ku dar, markaasaan isla hagaajinaynaaye. Marka siyaabahaasoo kale waa laga yaabaa in wax lagu weydiiyo oo falcelin noocaasa ay kaaga imaato, laakiin inta badan wax ii yimaado waa wax positive ah. Anigu laakiin Cali ahaan shakhsiyan waxaan aad u jecelahay, de bini aadan baan ahay oo khalad ma samey, mana samaynin, mana samayn karo, midaan odhanayo ma aha, oo de bini aadan baaba noo khaladka loo maarata loo abuuraya. Laakiin waxaan jecelahay haddii aan wax khaldona inaan wax saxo. Inta badanna waxaan jeclahay inaan wax ka fiirsado. Marka waxa ii yimaada inta badan waa wax dhiirigelina ama positive ah baa inta badan bulshada iiga yimaada.
Waa tahay, dhaantooyinkaaga marka la fiiriyo waa ay badan yihiin. Marna waxaa dhici karta in wax adig kugu dhashay uu yahay oo dareen aad ka cabirayso. Marna waxaa dhici karta in dad ay kuu dhiibaan ay ku dhahaan waxaan dhaanta nooga samee. Midkee badan, dhaantooyinka adig kugu dhasheed maaragtay qaado ee adu aad samayso iyo kuwa laguu dhiibo ee lagu dhaho waxaa weeye arrintaasaa jirta, dhaanta nooga samee?
Dhaantooyinku way kala yihiin. Qof markaad garab istaagaysa ama aroos yahay oo kale uu ku yidhaahdo aroos baan ahay, waxaan rabaa inaad garab istaagto oo waxa ay samayso, taasoo kale waa boob gooni oo ku salaysan ninka qofkaasi waxa uu damacsan yahay reerkaasi. Markuu qof siyaasi yahay uu ku yidhaahdo alleelahay maanta garabkaagaan u baahanahay, waxaan rabaa inaad garab istaagto oo niyahow maaragtay kanaan madoobeyn oon caddayn oo waddankan wax ka maaragtay ka baxayn, waxaan rabaa inaad markan garab istaagto. Hadee dadku inaad maya tirahdii inaad tiraahdo waa yahay de waxaan awooday inaan maaragtay gubaabadana, taasna waa baab gooniya iyadana oo waddanka siyaasadda. Marka adigay kusaysaa marka de inaad intaad isaga ammaantaa dadka kale caay iyo inaad si guud marka aad tiraahdo aleelahay qofkani waxaasaan ku yar tuhmaya inuu qaban lahaa ama Allaha garab qabto ood ugu ducayso oon meeshaad raadinaysa Allah kula garab, waa si gooniya. Reerka arooskana inaad tiraahdo ubad Allah idin kala siiyo oo wanaagsanaada oo gabadhu waa sida inta badan gabdhahan baa la ammaanaay. Gabdhuhu maanta aad bay u jecel yihiin in gabdhaha loo ammaano oo arooskeedu waa sidana barwaaqo, maasha Allah, gabadhu waa sidanoo maaragtay waa boqol laga bixiyo, maasha Allah, waa sunsantay, waa til waa saas waa iyadana. Marka labadaas wixii waa laba toobigoo marka laguu dhiibanayo qof kaa codsanayo, laakiin waxay u baahan tahay inaad ka fiirsato mar walba midhaha aad ku maaragtay ku aad maaragtay halkaa ku cabirayso. Marka haddaan anigu samaynayay, haddii aan abwaan u dhiibahayaba, waa mid aan tafatiro oo idhahda waxa sidaa saa u dhig, saa u dhig, saa u dhig, oo mar walba aan maaragtay waxay kuwa aniga ana burhaantu marmar bay iska imaataa, mar walba la iskama dhaantayn karo. Waxaan laxanka ee la saara naftigiisa siiqadan dhaantada mar walba iskama imaan karto. Marmar bay samadu furan tahay, marmar baa haddii milyan lagu hordhigo oo lagu yidhahdo waxaa samee aysan gobo kaa soo oranaynin.
Sawir ka bixi mararkaas, sawir iga bixi mararka noocaas oo kale.
Mararka noocaasa hadda ka soo qaad, dadka qaarkii dad baa jecel inaad wax u samayso kale. Qofkan marka waxaa laga yaabaa inaad og tahay inaanu ahayn qof waxa uu doonaya aanu qalmin ama meesha uu socdo iyo inta ka horeysaba aad odhan wuu baabiin oo kale ama dhib qoftii. Dadka waxaa jira dad aan waxba u qalminba oo laakiin iska faan iyo waxba jecel. Qofkaasoo kale hadduu ku yidhaahdo aadan niyadda haddaadan ka helin inaad maarata qofka wax u samayso, uma samayn karto. Haa, waayo haddee way guran tahay xaaladdaas maskaxdaada wey. Laakiin qofka haddaad ka soo qaad, haddaan u arka maanta TV-giinni idinku inuu yahay TV aad iyo aad qiimo olo mustaqbalka wanaagsan wax samaynayo oo bulshada wax u kordhinaya wax samaynaya oo iga qabato inaan SSTV maanta ammaano, de waxaa laga yaabaa inaan habeen inaan maantaba inaan midhaheedii intaan qoro dharar ka siiya aan idhahdo maskaxda yacni Waa niyadday ku xidhan tahay, niyadday ku xidhan tahay. Marka midhuhu marka wuxuu u baahan yahay markaad wax samaynayso topic-ga waxna ay yidhaahdaan jihaad u baahan tahay, jiha wanaagsan bay u baahan tahay. Sawir qurux, sawir hadduu sawir murugeed yahay aad haysatana, dee sawirkaasaad wax ka samaynay. Hadduu yahay sawir farxadeedna, sawirkaasaad ka samaynay. Mar walba waa inaad haysataa sawir bulshada dhexdeeda ka turjumaya ama wax ku soo kordhinaya ama maaragtay laga hadli karo oo jira inuu yahay. Kaasaa muhiim.
Maanta waa 7da bisha saddexaad ee sanadka 2021-ka. Maanta iyo xilligaa dhaantada bilowda inta udhexaysa, inta dhaantaad qaadday ma taqaanaa?
Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddaan ku idhahdo waan kala aqaanaa, dee waxaa laga yaabaa inaan been sheego, sababta oo ah waxaa jira heeso badan oo intaan qaaday deetana saqiiray. Haa, qaar waxaa jira naftigaygu aan lugaha dul saaran, "Ilaahu iga deji, Ilaahu iga deji," kowdhi. Marka haddaan ku idhaahdo waan garanhayaa, walow dukumenti ahaan dee ay ugu xaraysan yihiin platformyadayda sida YouTube oo kale ay ugu jiraan inta badan, haddanana tira ahaan baan intaa qaaday may.
Tira kuu xisaabsan oo
Horta ma badna, horta ma badna. Haddaan ku idhaahdo ega 40 bay gaadhayan, haddaan ku idhaahdo waxaa laga yaabaa inaan been sheego, ma gaadhayaan horta. Marka dhaantooyinkayga anugu ma badna wakaa.
Waa hagaag, aad
Waxaan ku jiraa dhowr iyo toban sanaan fanka ku jira hadda.
Waa mahadsantahay. Dhinaca siyaasaddan wax yar ku yar leexin doonaa mar dhow, laakiin intaana kuu leexinin, waxaa jirtay mar dhexdaas oo aad tagtay waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho aad ka degtay, kadibna gobollada soo martay. Waxaan jeclahay, haddaana khaldanayn adaa isixi doona, inaad la socotay wafdi markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dabcan hadda xilkiisii dastuuriga uu dhammaaday, inaad la socotay haddaana khaldanayn. Meelihii aad tagteen waxaa ka mid ahaa, saan aad u xasuusta, Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo meelo kale oo maaragtay Galmudug ka mida. Puntland lafteeda waan jeclahay inaad soo marteen. Socdaalkaasi ma wax kuu qorshaysnaa buu ahaa mise waxaad ka duldhacday buu ahaa?
Maya, anigu marka iyada safarkaas markaan xagga ka iman hayay ima qorshaysnayn. Laakiin wax si kadisa ku dhacay buu ahaa. Waxaa laygu casuumeeyey 2017-kii dhammaadkeedii buwa. Waxaa laygu casuumeeyey civil aviation, waa markii hawadii Soomaaliya dib inta loo soo celiyey meesha laga furay baa laygu casuumay. Marka xafladdii markaan ka dhaanteeyey, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan tago Kismaayo, inaan anigu iskay u soo maro dhowr gobol, Kismaayo inaan taga, Baydhabo taga, Muqdishona tago. Marka ayadaa Dhuusamareeb waa laysku haysto, heshiis laguma hayn. Garawana waa horaan tegey. Hiiraanna dee xoogaa maaragtay markaasaa dowladdu way yar cusbayd. Marka waxaa qorshahaygu inaan tago labadan meelood ee kale, Baydhabo iyo Kismaayo, Muqdisho inaan xaflad ku qabto, kadibna aan dib u noqdo qorshahaygu ahaa. Marka si kadisa boort safarkan u dhacay, aniga oo maalinta ayadaa wasiirka isla soconno oo reer Jubbaland intaan la hadalay ay diyaar yihiin oo airportka lai taagan yihiin la soo dhaweeyo, baa waxaa dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha baan tegey anoo la socda wasiir Omar. Weliba arrinta halkaasi arri si yar maaragtay u dhacday, aan weliba isleeyahay ninkii saaxiibkay ahaa ee maaragtay ra'iisul wasaarihii hore waan arrintaasi si kale inuusan u arkin baan jeclaan lahaa, baa horta halkaa ka dhacday. Xasan Cali Khayre markaa ra'iisul wasaarahaanu tagnay, sawir baan la galnay, waan isa salaanay. Marka wuxuu yidhi safarkan horta Cabdinuur oo madaxtooyada jooga baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi markaa afhayeenka ah, safarkaad noo raacay. Marka waxaan ku uri, niyo Kismaayo u socda, Cabdinuurow, Kismaayo baan u socdaa, layga sugayaa kulankan madaxweynihii. Markaana dee Omar baan isla soconay. Marka wax saa igu sii qorshaysnaa muusan hayn bixitaan naftiyadu. Ra'iisul wasaare markaan u tagno wuxuu igu yidhi marka safarka iyaad raaci. Marka waxaan ku uri ra'iisul wasaare si sharaf lah, waxaan ku uri, mudan ra'iisul wasaare, Kismaayo aan u socdaa oo waa lay sugahayaa. Marka ra'iisul wasaaruhu ma halkaasaad ka ballansan tahay? Haa baan ku uri, xaggaasaan u socdaa. Marka arrintaasi waxaa igaga dhacday istabamar weyn oo sakal ah baa halkaa iga qabsatay, oo weliba raba ra'iisul wasaare inaan ka raaligeliyo si uusan u moodin intaan amarkiisa daba maray inaan meel kale haa aan raacay. Maanta fursaddan raba inaan uga faa'iidaysto ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, inaan raali gelin yidhahdo meeshaasi siday u dhacday ballan maaragtay u tafaasiiri aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha markaan ku wariyay, "Ra-iisul wasaare, halkaas layga sugayaa," baa wuxuu yidhi, "Waa sax, markaad soo dhammaysato Omarow markuu soo noqdo Cali ii keen," buu yidhi, "daas aragnay." Waaya baan ku, "Ra'iisul wasaare, waad mahadsanta." Waan soo noqday. Markaan soo baxay baa Ilaahay amarkii nin la odhanaya Shoolay oo markaa Fahad Yaasiin ku-xigeen u ahaa, ku-xigeenka madaxtooyada joogay, iyo show wasiirkaa ballansanaa. Hoteelka SYL waagii la geli jiray buu noogu yeedhay. Halkii baan kula kulanayoo Shoolo marka waa nin maasha Allah, waxaa weeye, "Cali, Cali, haa, safarkaad raacaysa badna raacay." Saan, "Shoolow, waxaan u socdaa Kismaayo." "Kismaayo ahaa." Telefoon buu qaatay, Axmed buu garaacay, madaxweynaha Jubbaland. Axmed marka telefoon ka qaban waayey, Cabdirashiid Jirow ku dhuftay oo garaacay. "Waree Cabdirashiid, haa." Wasiirka maaliyadda. "Waree Cabdirashiid, haa, dadka idiin jooga airportka Cali Dhaanto idiin sugayna ka kaxaysta. Axmed nuu sheeg, telefoonku iga qaban waaya, Cali Dhaanto annagaa kaxaysan, idinma soo socdo." Aga anigii oon ma haaba odhanin oo ra'iisul wasaarihii ka soo tago ugu ogay inaan meel aadayo buu ninkii afduubay oo dadkii meesha igu sugahayey iyo kale meeshaan socdayna wuu iga kala diray anoo meesha fadhiya. Xukun military baa i qabsaday, aniga afku baan kala qaaday. War ilaa iyo Cabdirashiid le waaye waayahay, markaad soo dhammaystaan noo soo dira arrintii. Anoo indhahay ushan yihiin, anoo indhahay ushan yihiin ba hawshaydii la kala waxeeyey. Way sii qaadeen Shoole iyo Omaar baan raacay. Waxaan tagnay marka xafiiska madaxweynaha la geeyey. Madaxweynihii markaan saa u salaamay, Shoole iyo Cabdinuur iyo waa la garab taagnay. Waxaa le, "Madaxweyne, wayna raacayaa oo waxaan aadaynaa safarku inoo raacay." "Ma safarku inoo raacaya, madaxweyne?" "Haa, bas wey Cali, soo dhawow de, waa safarkaan ku sheekaysanaynaa." Hawshaydii ra'iisul wasaarihii inaan ku noqdo iyo meeshii nimankii baa meesha haddana isku xidhay. Waxay qabteen intaad kabaha siibato ood ordo ra'iisul wasaarihii guriga ku carartaa meesha, ma tiraahdaa, "Wani waxbaa isbedelay e, ra'iisul wasaare, la soco oo xukun military baa laygu qabsaday, hawshii way isbedeshay." Hawsha haddana iimay suuragelin. Waxaan ka walwalahay oon aad iyo aad boqolkiiba uga walwalahay, sideed niyow ninkii aad hawshii maaragtay aad diiday haddana maaragtay, anigoo jir diidan oo xaaladaydu cakiran tahay oo haddana hawshii kalena layga fasaxay baa waxaan idhi, haddee maaragtay waa wuxuu Ilaahay meeshuu Ilahay wax ka wada mayra wiila ka dhalee, waa biqudrati Ilahay, waxba lagama qaban karo, iska bax. Dowladda dhinaydii, madaxweyne dhanaa baaba dee ra'iisul wasaarena hadhow markaad is aragtaan waxaad dhihi horday in adeer shaydaan baa ka adeegtay sabeen ku saaran maaragtay, haa, cunood baan ku saaray, ralalaw baad odhan. Safarkii baan raacay, madaxweynihii baan diyaaradda la raacay. Waxaan tegey Garowe. Garowaan maaragtay xoogaa halkaa wax naga qabsatay iyada naftigeedu, hawl yaroo Garowe dhexdeeda naga dhacday oo culimadii meesha joogto meesha wax lagu qabtay. Horta safarkii saasaan ku raacay. Marka waxaan soo maray ilaa iyo
Garowe maxaad ka qabsatay?
Garowe hawl yaroo waxaa naga qabsatay meesha xafladda lagu qabanayay. Show waxaa lahaa niman wadaadda ah. Weliba wadaadadu way kala yihiin. Wadaadada maaragtay, wadaaddo waxaa jira seeflabood ah oo aan ogolayn maaragtay fanaankaba aan la tusi karin iyo wejigiisa iyo waxaasba, oo moodayba maaragtay inuu yahay nin bele ka daadanayso. Dadku maskaxdoodu way kala duwan tahay, moogta. Haa, maba ogo inaan masaajidada safarka ku jiro noga horeyno. Marka waxaa dhacday meesha lagu qabanayay jaamacaddii waxay ahayd Bariga Afrika. Meesha waan salaamaya culimadii magaalada Garowe, khayr Allaha siiyo. Marka ayadaase qayb ka mid ah sakal baa naga shakeer baana dhex martay. Annagu dib madaxtooyada la soconay, waxaan u soconay inaan dadka gubaabino. Marka qolada waa la ii sheegay dhaanto bilaa muusiga baaban diyaariyey. Marka ayadoon islahayn ka turjumay safarkii waxaas dhalinyarta inaan la hadalno. Meeshii madaxweynihii meel kale soo marahayay intii ka horreysay baa Shoolihii soo waceen. Waxaa la yidhi, "Cabdinuur, intaan madaxweynuhu meesha imaanin sii gala meesha oo dadka sii madadaaliya." Haween iyo dhallinyaradii jaamacaddii waxaa leeyahay Cali Dhaantana loo soo geliyo. Nimankiina qalabka annaga in la xidhxidho waa diideen. Kuwii baa ku yidhi madaxweynuhu ninkan haa, kooxdii waa beri Puntland baaba joogto, weligoodba meesha looma ogolaaninba. Shubaaba markii dambe Abwaan Shubaa noo sheegi doona. Meeshii waa lala socda, waxaa lagu yidhi, "Ninkanna waxaan u wadnay inuu dhalinyarta wacyigeliye, idinku wadaadaadtiin de iskaga baxa, laakiin dhalinyarta jaamacadda meesha joogay iyo dhalinyarta maaragtay ayuu la hadlayaa ninkan oo maaragtay iyaga isfahmayaane u baneeya, haa meesha ka muxaadareeye." Way diideen. Markii madaxweynihii imaaday baa marka Cabdinuur iyo yidhaahdeen marka Cali Dhaanta away jaamacaddii dhalinyarada Cali Dhaanta naloo soo geliyo. Marka madaxweynihii baa fadhiya, marka inay xurmeeyaan bay noqotay. Marka dhegta afkii saaran waxay dhaheen, "Dhaanto bilaa muusiga meesha ka qaad." Haa.
Hadda haye, maxay kaa dhibin? Niman dagaal ku jiraan nahay. Haye baan idhi, ninkii DJ Subeer baa ila socdayo. War DJ Subeer, hee, nimanku si xun bay inoo galeen, hee, maxaan samaynaa? Yarta dheer, yarta dheer. Marka yarta dheer rag markay sixniya taabtaan waa aga, laakiin eega waa ka raali gelinaya maalinta ayada ahayd. Xoogaa waxay iska ahayd moogta ha, laakiin waan ka raali gelinaya eega. Masrixi baan marka gallay, yarta dheer baan marka ugu dhufannay. Dhallinyaradii way dhaantaynaya iyagu, nimankii iyagaa labada saddexdaa waagaa ku baryey. Markaan marinayno dhexdan baansaa dhaqaajin boorta waa ku baraarugay suulaa waa wadani. Marka masruxu soo fuulay, beydka horena aan wadno buu damcayn markanu mikrofonka iga qaado. Marka dee masrax adoo ku jira mikrofonka lagaa qaado xogaa waa iska yar fartaagtaag. Marka annagu xogaa waan yar farsameeyo, intaan mikrofon gacanta ku qabtay, waxa asagana gacanta igu soo lacan saa u qabtay baan idhi, halla halla, saar ha loo dhaantay sheekhagiyow, hop hop, xogaa baan la yar jibiyey. Markii dambena waxaan idhi, way dhacdaaye, xogaaga qajafta idinku waad naqdhuufateene, iska raalli aada. Marka ridda dambaan ka baxnay. Marka intaasa horta naga qabsatay, laakiin safarku safar aad u qiimo badan. Dadka reer Puntland aad bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay madaxweynaha u soo dhoweynayay waftigii. Anigu dhowr goor baan tegey Puntland.
Maxaad ka soo baratay markaad deegaanadaas dabcan aad soo martay, adigoo weliba la socda madaxtooyadii Soomaaliya?
Markaan u eego dadka, horta waa dad aad iyo aad u dhaqan fiican. Waa dad reer Puntland markaad aragto waa dad han leh. Qofka markaad bulshada dhex joogto meesha, ganacsadahaada, siyaasi ahaado, waa dad maaragtay soo dhow Puntland ba haa. Aad iyo aad. Reer Puntland hangaar markaan uga hadlayo dowladnimadoodii iyo maaragtay qaabkay u abaabulan yihiin, waxaad soranaysaa waxay ku fadhidaa dowladnimadooduba isimada iyo boqorada iyo salaadiinta bay ku fadhidaa. Waa dad hadalka maaragtay meeshuu ka soo go'o waa meel dhaqanka salka ku haya. Haa, marka wayna ku ammaanan yihiin run ahaantii maaragtay odayadu haa inay yeeshaan talada u dambayso, dhaqanku u noqdo mid maaragtay laga aad iyo aad. Sababtoo markaan meesha tegaynay martiqaadkoodii iyo meel walboo la tegaya, xitaa waa lagu tegay guryahooda isimada iyo boqorada iyo maaragtay halkooda maaragtay lagu soo booqanaya islaamkaba.
Cali, waan ilka casaan kugu wareejin doonaa, balse intaan kugu wareejin safaradaas Soomaaliya aad ku joogtay, mid ka mid a waxaad ku tagtay magaalada Kismaayo. Kismaayo markaad tagtay xilligaas dhawaaqa waxaa soo baxay ninkii Cali waa la sumeeyey oo waaba dhintay baa mararka qaar suuqa la soo geliyey. Sheekadaasi maxay xagee ka timid?
Niyahow, horta ma xanuunsa, qof aan xanuunsan ma jiro, shaydaan baa xanuunsada. Kismaayo si fiican oo qiimo leh oo aad iyo aad u qurux badan baa laigu soo dhoweeyey. Weliba marka ayada haddii soo dhoweynta xaggan iyo markaan maraynay dee waxaan ahayn aniga layma soo dhaweynay, xukuumadda madaxweynaha la soo dhaweynayay, laakiin markaan Kismaayo tagay keligay baan ahaa. Aniga dee ninkii wasiirka saaxiibkii ayaa la socday. Kolley Cali ahaan reer Kismaayo, reer Jubbaland si qurux badan oo qiimo leh ii soo dhaweeyeen, waan uga mahadcelinayaa. Maaragtay nin maaragtay gurigiisii labaad tegay baan ahaa. Soomaaliya oo dhan baa dee gurigaygiia. Marka reer Kismaayo si fiican bay ii soo dhaweeyeen, xukuumadda mid ka sarreeya ka dambe hooseeyaba. Maalinta ayada ah waan xanuunsaday, laakiin sun la isiiyey oo de aniga laygu qastay ma jirto. Waxaan cunay kalluun baan cunay. Aniga nin la yidhaahdo Xasan Qorane oo hadda magaalada jooga iyo nin Cabdirashiid baan malay la odhanayo, wiilkii guest house-ka joogay baa magaaladan kusoo hordaanasho. Marka cashaana loo dhigay kalluun iyo wax maqaayadda laga soo qaaday kalluunka. De meelahan markaan joogno midkan lakiska ee xaggan sanamun baad ka tirahdaan xagga lakiska oo kalluun buu weligay maan cunin meel. Hadda intaan xaggaa tagun baa biigu horreysay midkan maaragtay lasoo farsameeyey, lafaha laga saaray wax moogta.
Marka Goday iyo Jigjiga lagama aqaano kalluunka.
Maya, Ilaahay bay ka tahay, weligay maan cunin. Qolo waa Goday maaragtay meel degmada Cadaadle korkeeda webi ta ku yaallo Xaaxi la yidhaahdo oo aad biyaa u haya, qolo kalluun ka cuntay waa wixii ku dhacay degmada Cadaadle waaba la ogaaba oo mid walaalkay ku jiray habeenkii o dhan baa laga dhagax tuuraya, magaalada laga saarayba. Meel noocaasaa ka yimid. Marka kalluunka ma baana aqoon is loo cuno. Adigaana warka ugu daalin. Marka kalluunkii markaan cunay mooyiniyo waan ku yar xanuunsaday. Marka waan mantagay, xanuun iyo waxbaan yeeshay. Marka madaxtooyada xitaa waanu imaaday dhowr jeer oo war waan xanuunsanaan ku waa. Marka adigu waxaa dhacday malaha dee Dad siyaasadda isku ku eryahay iyo waxbaa show arrintii malaha ka faa'iidaystay. Marka markaan diyaaraddii soo wada raacnay, madaxweynaha Axmed baan soo raacnay, diyaaraddaan soo wada raacnay, waxaan Muqdishoaan imanaynay. Marka dhowr cish kadib waan soo laaban madaxweynaha, iska yar joog magaalada oo dadka maaragtay, haa, waa iska yar joog, waan maaragtay, waad amarkaagaad ku imaatay, laakiin haddaa amarkaaga ku bixi maysid waa la wada hadli, joog baa lagu yidhi. Waa diyaar baan ku yidhi, waa wax fiicane. Marka xoogaa baan joogay. Axmedna waa nin aad u kaftan badan, nin aad u kaftan badan wey. Marka waan soo raacnay, intaan hawadii ku maqnaa ee teleefanadii shaqayn waayeen iyo waa la sumeeyey baa malaha dadkii gaadhay. Haa, dhowr jeer baa Cabdi Dhaanto ila socdeen buu wuxuu igu yidhi, "Niyow, TV hebel iyo radio hebel baa ku rabee, la hadal." Oo maxay leeyihin? Ninkii waa la sumeeyey oo uu dhintay baa leeyahay, u sheeg iska wataan dee, weligood bay dadka waxa kusoo qori jireen, naga daa, inaga kici. Markii dambe markaan airport ka soo degnay unbuu igu yidhi Cabdi, haa, airportkaan Cabdi markaan ka soo degnay, "Niyow, xaaskaagii baa isoo wacayso ooyeysay, bal la hadal." Markaasaa waagi igu baryo oo idhi, aleele wuxuu aa dhabdhab.
Xaaskaaguna markaa Sweden bay joogtaa?
Sweden bay joogtaa, oo weliba taleefankayga intuu shaqayn waayey baa la soo raadiyey taleefankayga, meel kale ay ka soo heshay kan Cabdi oo markaas weli Cabdi Dhaanta, haa, Nuur Caraalaas, Nuur Caraala, Cabdi Dhaanta soo helay, Cabdi Dhaanta taleefankiisa loo soo saasay soo wacday.
Cabdi Dhaanta soo wacay.
Na waa noolahay, waa nabad qabaaye, balaadan maaragtay shaydaanka iska naarina. Sidii baa horta arrintaasi ku dhacday, laakiin wax social media dadka maaragtay ku jira.
Yaa ka dambeeyey marka in waxaan la sheego xanuunkaaga ogaado?
Waxaan ku odhan kara hebel iyo hebel baa hadda ka dambeysay ma garan karo, sababtoo ah social mediahu waxaa weeye waa bad Ilaahay, badda maaragtay badweynta. Nin walba ninkii ka maquurtay hadda adigoo jooga Kismaayo, ninka Gaalkacyo maaragtay Boosaaso korkeeda ka maquurtay, ma intuu leeyahay baad arkaysa sawirkiisa? Garan maysid. Waa un iska sidaas oo kale. Marka ma garanhayo wax maaragtay hawsha meeshaas gaarsiiyey.
Aad u mahadsan tahay, Caliyow. Intaas waxaan uga soo gudbaynaa arrimihii Soomaaliya iyo safarkaaga Kismaayo iyo gobollada kaleete.
Intaan gudbin, waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaatay dib u heshiisiintii Galmudug. Markii madaxweyne Xeef baa joogay, inaan Ehlusunna Waljamaaci iyo Galmudug inteedii kale inaan horta ka qayb qaatay nabadaynteedan habeenkaa joogay baa horta maaragtay anugu maaragtay aan ku faraxsanahay. Mid kaloo jirta, dadka reer Galmudug waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana jeclaan lahaa, hadda ka horna ere baan idhi, reer Galmudug haddii ay dhisanto iyadoo israacdaan, waaga iyada hadday israacdo oo Galmudug intay israacdo, reer Galmudug ay nabad noqdaan, waxooda dhistaan oo ay xaaladdu toos noqoto, Soomaaliya inteeda kalena way dhismi, wax khaldami ma jiraan idhi. Tiina hadda waad arkaysa baan u malayn wixii dhacayay inta shir meesha la isugu tegay ee ninkaasi haa maaragtay lagu noqnoqonayay. Marka nimankaas waan hambalyaynayaa, maamul goboleedkaasi Galmudug si fiican baa loo dhisay, waana dad wax maqlo oo maaragtay isku
Marka dooraad ku faani kartaad ka qaadatay nabadaynta?
Ma meesha haddaan la xaqirin habeenka kolley waan taagnaa.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Caliyow. Waxaan u imanaynaa Wardoon.
Haye.
Waxaan jeclahay aan kaa dhex galo Wardoon, ilkaasaan kusoo wareejinayna, bal intaynaa u imanin dhaantada Wardoon iyo waxay ku saabsantahay dib baan u dhiganaynaa dabcan ilkaasaan, laakiin su-aasha iiga horreysa waxaa weeye, fankaaga deegaanka Soomaaliya ka soo bilowday, maamul baa ka jiray markaasi dadka qaar ay u arkayeen inuu fara kululaa oo maaragtay xilligaba dee dabcan ha saacida, laakiin waxoogaa aan gacan jilicsanayn. Siyaasadda ka jirtay aad bay isaga yara qallifsanayd. Markii aniga sidaan u arkay aan ka soo qaado, adu saad u arkaysa waxaa laga yaabaa inay si kala noqoto. Isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaasi ka dhacay sidaad aragtaa?
Horta isbeddelka ka dhacay waa uun waa wax Rabbi qadaray, mid in badan la sugayeyna tawoob iska ahaa. Aniga ahaantayda shakhsiyan haddii aan ka soo qaadana, ma qofka markaad qof shakhsi saaxiib la tahay mise markaad system iyo nidaam guud aad ka hadlayso dowladnimo? Nidaamkan isbeddelka guud ee meesha ka dhacay waa mid alxamdulilah oo ummadda deegaanka iyo siiba ummadda deegaanka iyo deegaanka ku xigee Oromiya la odhan karaa baa si gaara buu u saameynaya oo aad iyo aad ugu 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 uga uga roon yahay kii hore. Etoobiya inteeda kale sida Axmara kilil iyo markii la yidhaahdo Tigree kilil iyo maysan qabin waxyaalaha xaggan ka jiray. Dowladdii hore dee waxay iska ahayd dowlad military. Anigu haddii ma odhan karo tan damba hadda joogta iyo waxay ku socotaan saadaalin ma raba inaan idhaahdo.
Waxay ku sii socoto waa baab gooni, Ilaahay baa og. Kolley qofkii waa yeelaya waxgarada wax waa sheegsheegi karaa, laakiin hadda ma raba inaan wax sheegsheego. Laakiin tii hore waxay ahayd dowlad military, siiba xagga deegaankeenna waa la odhan karaa sina way maaragtay dhowr iyo laba qodob way ku fiicnayd waa la odhan karaa, ama dadka ay u fiicnayd baa la odhan karaa way u fiicnayd. Inta badanna waa la odhan karaa dee dhowrkaa qodob waxaa qodob intaasay ku xumayd oo laga raystay. Marka nidaamka guud ee dhacay waxaa ugu muhiimsan nabadgelyada, nabadgelyada oo deegaankeenna si gaara usii taabanaysa, meelaha kale maaha, deegaankeenna si gaara usii taabanaysa. Waxa lagu alxamdulilaystaa ummadda deegaanku laba dab bay ku jirtay, laba dab bay u dhexaysay, nimankan militariga ee TPLF iyo kii ONLF reerkoodii walaalahooda oo hebel hebel u garanaya, labadaas horta u dhexeeyeen. Inkiina meeshuu ka tegey, walaalkoodna uu soo xarooday, uu maanta la joogo oo kafayga meesha la wada cabahayo. Horta waa wax lagu alxamdulilaysto. Marka deegaanka Soomaalidu kolleyda ONLFna waxay ku soo xarootay uun isbeddelkii meesha ka dhacay. Marka si guud deegaankeenna waa mid aad iyo aad ugu wanaagsan, aad iyo aadna maaragta loogu mahadnaqo. Ilaahayna nabadda ay maanta haystaan ha u sii yaadiyo.
Waa mahadsantahay. Dhan iskana jiro waxoogaa waa arrimihii siyaasadda, inkastoo aad fanaan tahay haddana waa lagama maarmaan inaan maaragta wax ka yar taabanno. Aad kuguma sii durkinayno, laakiin xilligaa deegaanka Soomaalida aad joogtay, hadda intii waraysigu inoo socday waad noo sheegtay inaad ka qayb gashay howlgalkii Ubaquusis loogu magac daray, oo dabcan adiga arooskaagii waxoogaa lagugu yar dheereeyey. Meeqa howlgal oo kale aad ka qayb qaadatay ama aad la socotay?
Markii la safrahayo horta waxaa ishayay deegaanka isku hay waxaa weeye laba quwadood. Marka dee markaad mid la shaqaynayso waa inaad shaqadaada qabsato. Hadda waxaan ku faraxsanahay in waraysigan aan bixinayo ONLF iyadoo intay soo xarootay ay magaalada shaha ka cabayso oo hadda hoteelada lagu wada kaftamayo. Laakiin waxaan kasii waan nici lahaa maanta su'aalana kaagama jawaabeen haddii weli ONLF ay duur ku maqnaan lahayd. Haa, sababtoo ah waxay ka mid ahayd bolisigayga yay ka mid ahayd iyo noloshayda. Laakiin maalin laweyd baan ku lahaa ONLF hadda hadday soo xarootay, niyow talow eega ma qaadaa heeso dhaanto macaya buuda. Maalin laweyd la yidhi way haystaan oo maaragtay meeshan ay xoogaa maaragtay isku yar waxaynayeen baa waxaan lahaa niyow hadda maadaama ay soo xaroodaan maqaaxiyaha hadda fadhigay ku dhegeysan karaane eega ma caydaa, waagi hore waadii ka maaragtay haaye. Marka niyow safarro badan baan ka qayb galay. Safaradana dee markaan kuu soo gaabiyo waxaan ilaa xad iska jirahayay shakhsiyan markaan personal ahaan aan hoos kugu sii dhaadhaco inaan ONLF aan aflagaadeeyo oo aan caayo, walow ay jiraan riwaayado oo aan jilay oo aan ku jiro oo kuwaas ah, walow ay jirto hees aan qaaday oo weliba xukuumadda naftigeeda ay samaysay oo laakiin sidii la rabayna anna aan isku dayay inaan ka leexiyo, in badanna aan joojiyey oo Ilaahayna igu garab galay, walow la heli kara hadda laga yaabo in lasoo helo meelo laga soo helo ay jirto, way jiraan waxyaalahan qadqaaday.
Marka miyaa lagugu qasbay midaas?
Adigu dee xukun markaad shaqaalo tahay, shaqaalo dowladeed, haddii de aadan is odhanaynin, yaan lagu odhanaynin ninku fulay buu ahaa, de wax waa iska jiraan kolley. Laakiin hadda wax tegay oo shalay ahaa markii ayada ahayd haddii aadan ka hadlin maanta inaad maaragtay ka calacasho wax weyn oo macnaha samayn mayso. Laakiin aan kaftamaya nimanka hadda jooga, maadaama aan la kaftamayo, dee maadaama aan shaqaale dowladeed ahaa, inaan caayo way jirtay, inaan riwaayad jila waa jirtay, laakiin waxaan isku dayay ilaa xad oon ka dhiman jiray nimanka kuwa magaalada jooga, maa nimankiinan halkan shaha ku cabi jiray ee maqaayaha fadhiyay ma ahayn. Waxaan ka nixi jiray nin duurka jooga oo mowqifka u dagaalamaya, de aniguna aan oga isaguna ogyahay inuu wax wanaagsan yahay, oo dee qofkii siyaasiya meel kale ku jiro mabduu rabaa soo ka wato. Laakiin wiilka dhallinyarada ee nogob korkeeda inta laga kaxeeyey isagoo geel la joogo qori loo dhiibo la yidhi axmaara laa waddan bay naga haysataaye, iyo ninka maaragtay nimanka noocaasa haddaad ee hami leh deegaankaaga dalkaagii baa xoroobaya oo dhima isleh, haddaad ku duldhaantayso oo waxba matiiday qashinay aad tiraahdo oo weliba intay soo baxay social media ay mobile wataan meesha ugu tagto, waa moraal jab aad u weyn. Marka waxaan aad u nici jiray samaynaan sameeyey inay ugu tagto Meelahaasoo dabeetana ay maaragtay qofku ku habaaro. Moraal jabka maan habatuub soo xaro intuu moraal jabo waa wax weyne. Inuu ku habaaro, uu niyad jabo, xumaado oo qofkii cuqdad kuu qaado, taasaa anigii dhibi jirtay. Laakiin maadaama hadda ay soo xaroodeen, waan u sheegahayaa eega karbaash weliba.
Waayahay, aan kusii yar socdo howlgallada. Marka loo baxa, waxaa inta badan la odhan jiray dadka waa la jiidhaa.
Dadka?
Dadka macnaha dad badan baa ama ONLF ha loogu marmarsado ama si kale ha loogu waxeeyo, yaa cagta la mariyaa. Adigu inta howlgalaad ka qayb qaadanaysa ama aad baxaysay, dad intee leeg baad goobjoog u ahayd iyagoo la jiidayo ama la dilayo?
Dhihow, markii la baxayo qof walba shaquu leeyahay. Xaalkaasi waxaa ku shuqul leh hay'adaha nabadgelyada. Haddii aan ku idhaahdo hebel baa la dilay oo aan ku idhaahdo hebel baan u joogay la dilay, waa been. Dee markii dowladdu ay hadday mission fulinayso, ay wax samaynayso, dee ciidamaa jiro iyo wax oo meelo lagu fulinayo, kolley waxbaa jira. Laakiin anigu shaqadaydu waxay ahayd in aan kooxda abaabulo oo la heeso, in dadku markay yimaadaan loo heeso, ciidanka iyo dowladda iyo nidaamka dawliga ah wax looga sheego. Dadku tuulooyin bay joogaan, way fan jecel yihiin in loo dhaanteeyo. Taasay shaqadaydu ahayd. Laakiin maaragtay howlaha kale
Hortiina laguma samayn jirin?
Maya, waa dad maaragtay dee canaan iyo dhurbaaxe iyo muxuu ahaa iyo wax la yidhaahdo waxaa jirtay shaalaqayn oo nignigtaas iyo waxaas waa iska yidhi caadi, waa iska koobka kafayga. Laakiin haddee waxyaalahan kale tii kale, markaad bay'ada ayada aad joogto, aad ku dhalata, aadan meel u dhaafin, dhaqanka isagaa wuxuu kuu noqonayaa mid caadi ah, normaala, waayo maba ogid meel kale wax lagaga dhaqmo. Marka wax weyn egada naft waaga ayada wax weyn iyo canaanta iyo buqa wax weyn umaba aanaan arkayninba. Marka hawsha ayada ah mar baan jeclahay inaad hesho dadka ay aad u khusayso, aad tidhahda meeqaad foorisiyeen.
Way hagaag, aad waa mahadsan tahay Caliyow. Wardoon baanu imanaynaa. Wardoon waa qabsatay deegaankii iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa weeye meelihii ama deegaanada ay ku noolaayeen. Wardoon ma dhaanta adig kugu soo dhacday bay ahayd mise dad baa kuu keenay? Muxuuse ahaa ujeedkeeda?
Wardoon horta waan salaamaya. Waxaa sameeyey abwaan la yidhahda Xasan Xukun Garaad oo jooga. Xasan Xukun Garaad waa nin jooga gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle. Wuxuu sii joogaa qabale la yidhaahdo Malkasalax oo uu ka yahay santarka caafimaadka, wuxuu ka yahay maarata maareeye. Waa nin aanu isku xero kusoo barbaarnay, isku meel ku dhalanay oo ilaa yaraantii aanu isnaqaanay. Waa dambe intaan anigu meelahan aan maarata lugaha furtay kadib buu maarata waa dambu maarata afmaal noqdo, ninkii awowgaa la gubilda ugu noqo. Laakiin waaga ayadaa nin aad taariikhaha u yaqaano oo balaayo ka sheekeeyo afkiisa eegi jirno, aad u qosol badan, u kaftan badan buu ahaa. Marka aad baan u salaamaya Xasan Xukun. Dhaantada Wardoon topiga ama jidka anigaa lahaa oo mabdi'iyan wax maskaxdayda ka soo curtay buu ahaa. Aan kudhi, "Xasanow, dhaanto Wardoona soo samee." Anigu marka waxaa sababtaan u sameeyey waxay ahayd topigeeda qof gaara iyo wax muusa jirin. Nidaamkii hore ee tagay maadaama aan la garanhayay siduu ahaa, kan hadda yimid dee war waa iga soo gaaraa, laakiin aqoonu ma lihi. Hadday noqoto dad ragga ka shaqeeya sida wasiirada, aad baan aqoon ula aqaana, niman kuwii hore qaar la soo shaqeynay, nimanan aan la aqaano, niman saaxiibadaya. Laakiin madaxweynaha deegaanka kii hore aan la shaqeeyay anigu kan dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa madaxweyne Mustafe ma aqaano. Laakiin waxay soo gaadho oo dadka asxaabtu ii sheegaan inuu yahay nin degan oo aad iyo aad u dabeecad fiican oo aanu haynin adigu haa. Sidaa daraaddeed nidaamkii hore, systemkii hore Itoobiya, dee nidaam gacan kulul buu ahaayoo ninkii u roon yahayna dhaqaalaya, ninkii u rabana rigeeya. Meelo badan baa si badan wax looga maaratay waxay jiray. Tii tagtay, shar iyo khayr waxay lahaydba tagtay. Marka su-aashaan dirahayeyba waxaa idan weydiinhayay, waddankii weli ma sidii baa mise wixii sidaa iyo sidaa maadaamaan xogaa lahaa, mise waxbaa isbedelay? Wixii wax ma iska bedelay? Saasayd horta. Marka wardoon caadiya oo lilaahiya, Soomaalidu waa war ku noole, baan anigu diray. Marka dee jawaabana waa la isoo siiyey. Silsiladdu marka saasay ku socotay, waana ugu talagalay inay silsilad noqoto.
Dhaantada koowaad marka aad soo saaraysay ee abawaanka jooga Goday ama Shabeellaan idhaahdee uu midhaheeda soo samaynayay, ma adigaa ka dalbaday in bal midho noocaas oo aad soo samayso?
Haa, Anigaa soo weydiiyey midho noocaasa oo wardoon ah oo ka yimid Yurub inuu sameeyo, isagu maadaama waddanku joogay waxay su'aal inuu soo sameeyo, laakiin anaa waxaan la jeclaystay inuu asagu silsiladda bilaabo, inaan anigu intaan midhaha sameeyo aan ku dhaanteeyo. Wax macnahay hadda ii samaynayso magac kale oo aanan sii raadinaya anigu ma jirto, laakiin nin saaxiibkay ah oo abwaana murtidiisa inaan soo saaro oo la barto, bulshadu ay aragto qofkan waxa ku duugan, taasaa micno gaara aniga ii samaynaysa.
Waxaa la yidhahdaa dhaantada markaad soo saartay laba dhaantoo kalea lagaga soo jawaabay oo gudaha ka yimid. Dhaantooyinka gudaha ka yimid sida muuqato uma aydaan bogin jawaabta ay xambaarsanaayeen. Kadibna waxaa wax walba isku fuuqfuuqsaday jawaabtii kale dhinacaa ka timid. Dhaantadaa hore siyaasad way ka madax bannaanayd, tan dambe laakiin ee labaad eed aad u soo qaaday waxaa aad uga muuqatay arrimaha siyaasadda. Maxaad dhinaca siyaasadda ugu jahayseen dhaantada?
Waxaa dhacday markii aan war ka sugaynay, anigu caqliyan ahaan maadaama garaadka iga qiimeeyey, waxaan sugahayey maadaama isbeddel dhacay, bal si xaqiiqa in laygu soo warramo, baraarujinna ay noqoto. Laba dhaanto aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan bay soo sameeyeen wiilashii. Waan salaamayaa Anwaryari iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Muxyidiin iyo abwaanadii sameeyeyba, labaduba waan salaamaya, Cayn iyo ninkii ahaa saaxiibka Axmed Royal. Labada dhaantaba laba dhaanto aad u qiimo badan oo sidii aan jeclaa ah inuu waddanka du noqon lahaa ah, sidii aan jeclaa ah inuu noqdo bay horta ii soo direen. Sidii markii si markii loo eego anigay laabqaboojin iigu sameeyeen, laakiin xaqiiqo jirta mayna ahayn oo xoogaa dhaliilaa jiro aan ayaga hayo in la saxo la yidhaahdo waxna waanu helay, waxna waan sugaynaa inaanu samayno. Saasaan sugayay, sababtoo ah ereyga haddii aad tiraahdo waxaasna waa yaallaa, waxaana waa la sugayaa, waxaanan isku degaynaa inaan bulshadeenna iyo annaguba aanu waxaa garannoon qabsanno, waa baraarujin aad u qiimo badan oo taariikhda gelaysa. Laakiin wixii oon jirin haddaad tiraahdo waxaasaa jira, dee halkii shalay baan weli taagannahay. Anu marka qurba joog ma ahi. Qurba joogta markay bannaanka ka soo heesto ama qof meelaha ka hadlo, waxaa jiri jirtay in waagii dowladdii hore laysu jawaabo, waxaan jirin maarata laysugu jawaabo. Taasaan anigu marka waxaan tusayay marka walaaladay nimanka dhalinyarada iga yaryaraa iyo abwaanadii inaan anugu ahayn qurba joog, inaan anigu ahay nin deegaankii weli jooga, shalayna ogaa, maantana warkeeduna aanu iga madhnayn. Waayo ereyadii aan saloogay waxaa ka mid ah waxaan doonaya in lagu baraarujiyo beeraha. Beeraha deegaanka dadkeennu ma qotaan, khayraad badan baa ku jira dhulkeenna. Waxaad aragtay baa webiyaa dhexmara deegaankeenna, dadku beeraha ma isticmaalaan, beera ma laha. In beeraha la qoto oo la yidhahdo dadka lagu baraarujiyo, la yidhahdo dadkeennii nabad bay haystaan, laakiin kumayn baraarugunaya wax soo saar la soo baxaan. Waxaan sugaynaa marka inaan beeraha qodanno oo dadku wax fasho ee kaalahay ka qayb qaata, maaragtay cagafta la imaado. Taas waa baraarujin fiican in la yidhaahdo qabyaaladii dadkeenna isbeddelkii qabyaaladii maaragtay waxay u qaateen xorriyatul qowlkiiba qabyaalad bay uga faa'iidaystaan, waa isku laynayaane. Waxay ahayd xorriyatul qowlka inay uga faa'iidaystaan in qabyaaladda la iska daayo, horumar la sameeyo, carruurta waxbarashadoodii. Laakiin de waan ogahay in qabyaaladii jirto oo ay reer reer isku haystaan oo magaalada bartikeeda la isku bureynayo iyo reer hebel baa magaalada la iswada leeyahay. Waxaasoo maskaxdayda ku jirto waan ogahay, waana waxaan doonaya in laga baraarujiyo aana ka hadlaayay. Marka waxyaalihii aan saluugay anigu waxyaalahaasi baa ka mid ahaa. Xagga siyaasadda hoose markaan sii galana, haddee wax waa iska jiraa kulley, keligeedna maaha, deegaankeena keliya maaha, Afrika oo dhanba dheh, Afrika oo dhanba iska dheh. Midhaha qaar baa qaarna deegaankeenna weeyaan, qaarna waa geeska Afrika oo dhan xaqiiqatan. Soomaaliya dhe, muxuu ahaa, Kenya dhe, Itoobiya dhe, Jabuuti dhe. Midhahu markaa kuma aysan koobnayn qaarkaasi xoogaa yar mudaca kuma ay koobnayn kilalkeena keliya.
Waa tahay. Tii hore ee soo dirtay dabcan sida aan filayo haddaanan khaldanayn deegaanka ayay ku koobnayd.
Maya, deegaanka kuma koobnayn, deegaanka ilaa iyo Soomaaliya bay ahayd. Wakaa weliba maamul goboleedyada badan baan martaa taabtay.
Macnaha tii dambe ee jawaabihii aada ku qancin aad ka soo bixisay baa martay, aan u malaynayaa koonfurta ilaa waxaa weeye waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Dad waxay isweydiinayaan jawaabtan dambe ilaa Soomaaliya meelo badan aad martay maxay ahayd ujeedkeeda?
May, tii hore haddaad u fiirsatana way ku jirtaa, tan kalena way ku jiraan.
Tan marka waxaa sii dheeraysa uun maaragtay jawaabaha ay soo bixiyeen baa maaragtay sii dheeraysay. Waana wax jiro oo marka aan kuleeyahay muducu wuxuu saameyn, wuxuu siyaasaddu ereygu weydiinayay baalkii Nuur uu leeyahay caddee baan raba inaan ku caddeeye. Abwaanka sameeye horta waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Afmagaxshe, dhaantada Cabdishakuur Qorane Afmagaxshaa la yidhaahdaa, waa nin saaxiibkaya. Topiga marka asagana saasaan ugu sheegan ku midaasi jawaabaho iyo sidaa iyo sidaasa baan marta idan u baahanahay, saasaan marka ugu celiyey. Marka maaragtay dhaantadaasi East Africa markaad u fiirsato waa wax run ah. Deegaankeena marka la yidhaahdo, deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, ereygana dadku waxay aad u dhibsadeen qaar badan. Nin la soo doortay weli sooma sii doorataanti bay aad iyo aad u dabagaleen. Deegaankeena keliya maaha, siiba haddii aan isaga keliya ka hadlana, weligiin maad maqasheen adigu madaxweynaha lasoo doortay oo kilka madaxweyne lasoo doortay buu leeyahay? Maba jirto wax madaxweyne lasoo doortay weligaa ma jirto. Arrintan xisbiga waagii hore ee madaxweynayaashii u horreeyay, labadii madaxweyne horreeyay, waxaaba jir jirtay wax la yidhaahdo gildisab, qofka in gildi ahaan loo soo doortaa waa jiri jirtayba oo uu baarlamaanka xitaa imaado ka yimaado baarlamaanka naftiisa yimaado. Weligaa mamaad maqashay baarlamaanka maaragtay kilka hadlay oo madaxweynaha wax su'aal weydiiyey? Ma jirto. Marka baarlamaanka xitaa iyo waxa lagu sheegayo waxaa iska hayd anigu mahanda waa waxun haa. In sidaas la mid a Soomaaliya markaad u fiirsato, dowlado shisheeyaa gacanta kula jira maanta bisa malaha, weligeedna saasay ahayd. Soomaaliya maxaa lagu doortaa? Baarlamaanka waxay ku doortaan baarlamaanka iyo meeshiisu waxay ahaan jirtay. Baarlamaankan hadda jira waa baarlamaanka ugu mooshinka yaraa baan malaynayaa. Aan maaragtay mooshin ba keenay hal mareba hal ra'iisul wasaaraha ba isbedelay baan laba ra'iisul wasaare kaliya isbedelay, kuwii hore saddex iyo afar bay ahayd. Nidaamkii dowladnimo ee dadka wax loogu tari lahaa ee shaqadii dadka loo shaqayn lahaaba wuxuu noqday jeebka buuxsa, berri aad kursi gadatide. Maanta in dowlad heblaa kursigii gadi, berri ayadaan ugu shaqayni. Safaaradu waxay noqdeen kuwa qaraxyo fuliya wadanka. Dee waan caqliga annaga waa shaqaynaya, waanu aragnaa, ma garatay? Nin la soo doortaydu haddii nin lacaga loo soo dhiibay unbaa baarlamaanka intuu harqiyo dhanka Soomaaliyana meesha fadhiisanaya odhanaya madaxweynaha.
Marka wax guud baad ka
Wax guud baanu ka hadlayay. Kenyadan aad arkayso, China lacaga diima doorashadii hadda ka soo guratay. Waddanka dekadii Laamo laga dhisayay Maraykanku uu maaragtay ku lalahaa maaragtay qorshaha, markay China u galeen buu asagana afka maxaa ka lugay meeshan la isku haysta badeenna maaragtay nagu haysata Kenya. Waa wax iyadana waxoo dhan waa qori isku dhiib, waxoo dhan baa la isku hoos jiraa. Marka waxba yaanan bahasha tafatirine, siyaasi maahayna waad siiga hadashiisheene, laakiin waa nin la soo doortay weli sooma sii doorataan. Xaqiiqatan wax jira weeye. Marka qofka ka xanaaqahaya iyo qofka diidanba, anigu mabda'igun baan ka hadlay.
Dayax dhacay.
Dayax dhacay weli sooma sii Aad iyo aad.
Sooma sii daawataan.
Dayax dhacayadu niyahow reer galbeed iyo carab iyo lacagtood waxa weeye muddo badan bayna soo haysatay, muddo badan bay hortayna soo haysatay. Idinku waxaad rabtaan baan u malaynaya inaan halkaa ku foorariyo, laakiin dayax dhacaya iyo nin la soo doortay labaduba hal macna idiin samaynayaan. Oka marka waxaan rajaynayaa berrito dayax dhacaya inaydan sii daawane inaad noqotaan cadceedda ka soo baxaysa halkaas dayax sii qaransa noqotaan.
Watahay Caliyow, jawaabtaadii dambe ee dabcan aad ka bixisay jawaabihii deegaanka laga soo diray ee aadan ku qancin, iyadana waa laga soo jawaabay, laakiin waxaan filayaa waxoogaa waxaa laga leexday muusikadii iyo laxankii, ma garanayay. Bal ka warran kuwaas laftirkoodu say ahaayeen? Xaqiiqada ma laga sheegay? Inkastoo aan filayo inaadan la dhicin oo YouTube-kaagii aan lagu arkin.
Anigu silsiladda Ilka Casow markii aan samaynayey waxaan ugu talagalay qof walba inay open u ahaato, mid fanaano hore iyo mid dambaba. Inaad YouTube ka gashay mooyaane, hadda 18 meelaha sii maraysa koley dad badan oo aan horey fanka ugu jirin baa naftigeeda ku soo galay. Markaan u leexday marka xagga Jigjiga, warkii aan u diray marka maadaama waxay ka leexdeen topicii muusigii, macnaha muusigii bay horta ka leexdeen. Nin walbana caqligiisa ayuu maaragtay isticmaalahay oo ama abwaan ahaada ama fanaan ahaadee.
Nin looga xumaanayo ama hadduu maaragtay looga xun yahayna ma jirto. Nimanka walaalada waxaa laga yaabaa dee su-aashii aan soo weydiiyey de kolley mar waa sheekaysanaa dee, wax aniga naftigaygu waxaa laga yaabaa inaan khalad ku lahay meelahaasoo waxaan ogahay dee inaan weydiiyo waa khalad. Marka si ay iyagu jawaabeen ee ayagu ay u soo sameeyeen, waxyaalo badan bay dadku u fasirteen. Hal dhaanto oo dhaantadan hadda uu qaadahayo ninkan kan yare Anwar dhaantadiisa mooyaane, tan kale ee Muxiidiin inaad maqashay afkiisa saad ka maqasheen way dhici kartaa. Hal bointi markii laga reebo oo uu aniga ahaan gaar xabadda uu igu target garanaya mooyaane, inta kale waxa weeye waa mid dhaantadeydii unaga ka maraati kacaysa xaqiiqatan. Marka muusik unbay bedesheen, ayagu meel kale unbay gashadeen YouTube-ka, maadaama halkan ka socoto silsiladu inay xaggan keenaan maysan samaynin, meel kale ula leexdeen. Taana ugama xumiyo, dee waa meeshooda ay doonaan bay wiilashu gelin karaan, baashu waa way furan tahay. Marka laakiin Muxiidiin dhaantadiisu waa dhaanto ka mara kacaysa waxyaalaha ka jira deegaanka iyo si walba. Hal eray markii laga reebo ereygaana, dee telefoon baan ku wada hadlo, waxaan ku ereygaana waa ku xalaal, fasax baa tahay. Haa, marka waan la hadlay, telefoon baan kula hadlayo, waxaan ku wuri wax alaalay wixii aad samayseen, haddaad anigii jeedeen, haddaad cir ku jeedeenba, hore u socda, waxba ha u joojinina, anigu xor baad iga tihiin. Waxaa weeye maalin baan Facebook ka sheegeen kulaha wiilasha yaan la caayin, yaan la dhibaataynin, faraha laga qaado. Wax allaala ay yidhaahdaan waan ku qanacsanahay. Dadku waa xor, xorriyatul qowl baa jira, ha ka faa'iidaystaan. Qofkii si xun uga faa'iidaysanay, kii si kale uga faa'iidaysanba, waa xorriyatul qowl, ha la daayo baasha.
Waa tahay. Dabcan dad badan baa ka faa'iidaystay Wardoon, oo kuwo badan oo sida adiga sheegtay cusub oo isi hadda uga faa'iidaysta dad magac ku yeelan kartaan iyo kuwa horeba. Waxaa jirta, haddaana khaldanayn, Wardoon qurbaha loo soo diray, sidii tii aad ugu soo dirtay deegaanka iyo dadkii Soomaaliyeed dhulkii, tu waxaa jirta la idiin soo diray idinka oo laftirkiina laydinku xaal warsaday oo bal qurbihii ka warramaya xaaladiisa iyo sida uu wax yahay. Dad baa waxay leeyihin ilaa hadda Waa laga soo jawaabi laayay.
waa laga soo jawaab laayay.
Sababta maxay tahay?
Dhaantada way soo gaadhay horta. Abwaan Cayn baa soo qaaday oo ah ragga dhaantada ku bilaabay oo heesada Wardoon. Cayn wuxuu yidhi bal dibaddii nooga soo warramo oo doolarkiina aad doonateen, yuuradii meeshaan. Marka waxaan is idhi markii dhaantooyinka la samaynayo waxay u badan tahay in wax xaqiiqada laga sameeyo. Markaad waddankii war soo doonanayso iyo markaad xaggaa war soo doonanaysana xoogaa way yar kala duwan yihiin. Waxaan sugayay dadka horta xaggii la joogay inay soo jawaabaan ayaga naftigooda, oo aanan noqonin inuu nin keligii dibad joogo xidh cidlaa ka qaylinaya. Taasaan horta is idhi bal qof kale bal si jaanis inuu qof kale ka soo baxo meeshan dibadda, waayo dalkii baa laga soo wada hadlayay. Ilaa iminkana weli maanan helin. Hase ahaatee waxaanan u garawsaday Abwaan Cayn waxa uuna weydiinayo o dhan waa wax saxa, wayna mudan tahay in laga soo jawaabo oo la yidhahdo wixii jira laga reebo, walow dhallinyarta waddanka joogo aysan jecelin xaqiiqada halkaa dadka qurbaha jooga ku haysata in laga hadlo, in la qariyay jecel yihiinoo wax wanaagsan laga soo sheego. Waxaan jeclaystay dhaantadii mar hadday halkaa gaadhay xidhisteedii iyo kasoo jawaabitaankeedii inaan mar israaciyo. Waxaan garabsaday, is jeclaaday inaan yar joojiyo, hakiyo oo aan waddanka imaado ilaa xaggaana aan gaadho, hadduu Allo yidhahdo.
Marka aad wax qiimayso.
Aan qiimeeyo, aan isku wada maro dhulka, aan idhahdo wixii aan ka hadlayay halkaana waxaasaa ka jiray, meeshii anu aan ka imidna balaayadaasaa ka jirtay iyo waxaasaa intaasaa roonayd. Isku duuduub khaam raam wax 10 daqiiqa gaadhaya oo hadal ah oo dhaanto ah oo Wardoon inaan hadhow ku soo gebagabeeyo. Intaan anigu marka ka helayo waqtigaygu ka saamaxayo, way furan tahay. Ninka qurbo joogaya ka hadlaya iyo kii halkan joogaya ka hadlaya intuba way u furan tahay.
Waay Caliow, dhaantadaasi Rundawara ee silsiladda Wardoon ka mid ahayd, Cabdishakuur Afmagaaxshe sameeyey, adigu aad ku luuqaysay, ma is leedahay marka la yidhaahdo deegaanadii ay taabanaysay deegaan ay colaad kaaga samaysay baa jira, taliska markaasi ka jira?
Niyow, innaga Soomaalida markaan nahay xagga siyaasadda iyo taageeraha si khaldan baanu isticmaalnaa. Bahasha waan reeraynaa. Laakiin siyaasaddu waxay tahay qofka aad dantaada iyo dadka wax dantaad is leedahay waddankay wax u tahay aad ka dhex aragto inaad taageerto. Walaalka haddaad isku siyaasad noqon weydaan, dee qofka kale ka soo horjeeda haddaad aragto inaad siyaasad wanaagsan iyo taadi aad ka dhex arkayso ood is leedahay way ka fiican tahay, dee inaad raacday wey siyaasaddu.
Laakiin dadkeennu weli waxaysan fahmin habka siyaasadda iyo falcelinta taageerada qofka. Marka way jiraan wax iska yar maaragtay iska yar qardoofo ah oo way jiraan, laakiin wax haddaan af ballaarin ku oranaya waxaas iyo waxaasaa jira, laakiin ma jirto. Laakiin kaftan badan baa ka furmay oo dadku aad bay ula dhaceen oo waa la jeclaystay, oo marka kii idiiday kii kaleba dee anu shaha waan la cabasay u taallaa ha meesha waan istaaguna anugu.
Laakiin dadka caadiga marka laga tago, xukuumadaha jira goobaha ay dhaantadaasi taabanaysay, dabcan waxaa ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, adigu waad ku kortay, isbeddelku wuu ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo dabcan xukunka ka jira. Waxaa ka mid ahaa Jubbaland iyo xukunka ka jira. Haddaan khaldanayn saddexdaa deegaan bay aad xukumada marka la yidhaahdo si guud laga tago dee in ay geeska Afrika oo dhan ay saameyn ku lahayd, haddana xukunada jira marka la yidhahdo saddexdaa xukunba sibay maaragtay yay gaar ugu taabatay. Xukunadaasi jira ee saddexda goobood een carab dhabay ka jira, ma isleedahay berri ka maalin haddii aad tagto saameyn bay kugu yeelanaysaa dhaantadaas?
Wallaahi ma lihi, isma lihi, sababtoo ah nin la og yahay wuxuu qabana la og, nin la yaqaano wuxuu qabana la yaqaan. Anigu fanaan baanahay, waxaan cabiraa waa dareenkayga oo dareenka bulshada. Marka ninka kursiga ku fadhiya haddii dee uu dhaantadayda ku mashquulo, dee waa dhibaato. Anigu kursigiisa kulley waxaan ka hadlay uun tuhunka dadka iyo waxa bulshada maaragtay fikirka ku dhex jira iyo waxa laga sheegayo unbaan un microfonka iyo samiicadda dhex mariyo, idhaahdo aw halkaana maxaa yaa see weeye. Marka runaantii waa wax jira aan la iska indhatirin. Siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa saaxiib joogtaa ma leh, dan joogtay leedahay. Marka meelihii aan carab dhabay kolley waa wax jira oo waxaan ku tuhumahayo kolley waa wax ka jira. Dee ninka kursiga ku fadhiyan haddii aanu aan ahaan lahaa habka shaqadaydu ay tahay iyo sidaan wax ku maarayn lahaana, dee waa ninkii siyaasadda u taalla, dee amba waan samayn lahaa. Dee qof dadkuna 100% igu wada jeclaan mahayaan, waan ogahay. Dee marka waxaa laga yaabaa inaan ka qayb ahay inta ku jeclaatay, marna waxaa laga qaybahay berri ka maalin waxaan noqon karaa inta aan maaragtay ka hor imaatay. Marka meelaha waxaa ka jira su'aalihii aan weydiiyey aad loogama soo jawaabin horta. Meelaha idinka ahaa waan malaynaya qaar madaxda aad sheegayseen websaydyada ku qoran hadlayeen way isdhaafiyeen, meelaha kale u direen. Marka kolley way gaadhay dabcan, way maqleen, laakiin wax personal caadi oo aniga ay soo taageeray niman madaxda dowladda hoose ka tirsan oo laga wada hadlo oon ka sheekaysano oo iska yar kaftana waa jira, maxaad saa u yeeshay iyo hanugu soo waxaas waa iska yar jiraa kaftan ahaan, ragga waa kaftamaa, laakiin madaxda u sarreysa weli ee kama aanan wada hadal maxaad saa noo yeeshay iyo maxaad saa u samaysay, sababtoo waa wax xaqiiqi ayaga naftigooda waxay u tahay gubaabo inay wax hagaajiyaan ah.
Gabagaba ayaan ku dhownahay, waana ka bixi doonaa, waan soo gabagabayn doonaa, laakiin su'aalaha weli dhiman. Wardoon baan weli kusii dhex jiraa. Chance haddaan kuu siiyo wax wardoon kugu dhiman. Soo dhow.
Waxba iguma dhiman.
Aad baad umahadsan tahay Caliyow. Waa yahay, dhaantooyinka intaad qaadaysay lagu bartay Cali Bashiir, inta badan baan hadda lagugu yeedhine magacan Cali Dhaanta hadda lagugu yeedho, ma jiraan heeso marka dhaantada laga tago dhinaca heesaha say isku tihiin, heesa aad qaaday oo soo baxay oo muusigoodii wata ma jiraan?
Ma badna, waa hal iyo labo. Wax toos u baxayna waxaa jirtaan malaynayaa saddex miya baa jira. Marka marmar waan qaadaa oo laakiin haddii xaflado iyo inaan anigu intaas sameey heese aan leeyahay oo kuway aan oo heese caadi ah dhaantada marka laga tago ay soo baxaan oo meelaha kaysa ma jecli. Laakiin marmar heesuhu qofba sibuu arkaa. Marmar markaan aroosada joogay, markaan asxaabtis la joognay, markaan gaariga saaranahay muusig qalay inaan iska heeso oo qaaraamigii waan iska jeclahay oo waa axmaaradu madaniit bay tiraahdaa, maskaxda la iskaga furfurtaa marmar. Laakiin way jiraan laba iyo hal iyo laba way jiraan.
Fanka iyo siyaasaddu ma kala marhna inta badan, oo markii dee si caadi ah dhaqan ay tahay waa iska gooni oo waa la kala saaraa, laakiin markii ay siyaasaddu yara kacsan tahay
Dhaqankii siyaasadda naftiisaas ku maran waayo dhaqankii siyaasadda
aad iyo aad inta badan marka fanku wuxuu aad ula xidhiidhaa arrimaha siyaasadda, oo fanaaniinta laftooda waxaad moodaa ama abwaanada sameeyaba in ay waxoogaa siyaasadda ku jaangooyaan ama ha maldahaan ama ha qayaxaan. Adigu fanka dabcan hadda door fiican baa taagan tahay. Eh, Siyaasadda Soomaaliduna waxoogaa ma degan, stable maaha, waa iska yara guurguuraysaa, waa ishaysadiyaa jira, siyaasadda waa la iswada minjaxaabinayaa. In arrimaha siyaasadda fankaagu uu saamayn ku yeesho ma kugu jirtaa ajendahaaga?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan, ama fanha ku jira ama guriga ha joogay, horta 99% wada siyaasiyiin waa dad wax kale aan ka hadlin baan nahay, waan la wada ogyahay. Marmar waxaan is idhahdaa markaan soo celceliyo, soo celceliyo, dadka ugu caqli xun baa tihiin, dadka ugu caqliga fiican baa tihiin, dad liitaa tihiin. Markaan maskaxdayda yartaa warwareejiyo, waxaa ii soo baxda inaan caqli isla maamuli laanahay.
Caqli inaga tambatay.
Caqliga inaga tambatay, caqli inaan isla maamuli laanahay. Sababtoo maanta haddaan ummadaha waxaa jira haddii qof la doorto ama qof uu hogaan yahay, way daba istaagaanoo kaca u aqli badan ba xitaa inuu tala yar iyo wax siiyo mooyin, ka kalena uu ka maqlaa, way isdaba raacaan. Laakiin innagu haddaan ku idhahdo maanta, war Nuurow, haa, kaamiradaha wax ku duubta niyo leenskaasaa kaa xun, midkaasaa ka fiican qaado, war ma annagaad wax noo sheegi baadna leedahay, aga xageed kaamirad ku aragtay adigu? Marka waxaan nahay dad aan ogolayn qofka kale qofka inuu wax u sheego. Marka ma caqlibaa, ma doqonnima, ma cadceedda kulol iyo hilibgeelka adhicad baa hilibka dadka cunaa? Waxaan u malaynayaa waxyaala badan baa isugu kantagtay. Adhigu moogtahay iyo geelu iyo lood xitaa ma cunno, idahana ma cunno hilibkooda. Riyaha iyo geela iyo cadceediyo kulul intuna riyacadkuna waad aragtay maanta ma istaagaan, adhig saas u ordi. Geelna waad aragtay, maba nasaba, maba haraadaba. Hadda marka waxyaala badan baa maskaxdeena maaragtay si kaabaad ya qaybta nugulka inaga maqan. Haa, waxaan u malaynayaa inagu hadda meesha coronavirus ummaddu ka cabaadaysa ee loo baahan yahay in irbad loo soo saaro loo keenayo, annaga waxaan jeclaan lahaa dadweynaha inaan u dirsanno irbad la yidhaahdo "Don't worry", irbad "Don't worry" la yidhahdo in laynoo soo sameeyo oo Soomaalida oo dhan lagu wada mudo, wax yar mooyaane, oo qofku waryaha saas haye aad meeshan laga booqo dhib male la wada yidhaahdo, ma garata, baan ugu ficnaan siyaasiyiinteena oo dhan, qof alaale kii siyaasi u tartamaya oo dhan in yaroo dhowr siisi oo "Don't worry" in lagu mudo si uu u dulqaato baa ficnaan lahayd.
Okay, dhanka siyaasadda marka in aad fankaaga hadda kadib u jahayso.
Inaan xaggaa u jeeyo, in adeero horta waaba iskaga jahaysan yihi oo eganba waan iskaga jiraaba kama badhin, laakiin inaan intaan waddankeenu meelo badan buu maaragtay ka waxaysan yahay. Dadkeennuna saan kuu sheegay waa dad aan baranin siyaasadda, aana fahansanayn oo taageerada reer ahaan ku saleeya inta badan marka xagga siyaasadda la yidhaahdo. Haddaan marka nin qofka siyaasiga oon arkay inuu wax khaldo aan target gareeyo, aan idhahdo waxaasuu khalday, waxaasuu khalday, inaan reer ahaan u necbahay baa la moodi. Muxuu ahaa wixii ehel iyo tol iyo qaraabaha xaggani xaggan ahaa yaa baasuukaha iyo gantaalka iyo waxa ka dhici. Marka intaad reer adoo magac maaragtay adoo iska dhaantaysan kara inaad reer isa seegtaan iyo gobollo maxaa ku geliyey? Marka adigu si yaroo maldahan maaragtay safarow waxna gado waxna garaa. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu daayo intaan fanka kusii jirro 5tan sane ee soo socota, haddii dadku waa sii bislaan rabaan, nidaam xisbiyaa laga yaabaa in loo gudbo. Xagga naftigeeda waxaa laga yaabaa in wax iska bedelo, oo walow hadda aan arkinba wax sii weyn oo xisbin xisbi kala bedelay deegaankeenii, oo haddii iyaduna ay u sii fiicnaato aan isleeyahay un meel way sii ballaaran doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadku waa sii bislaan doonaan. Marka waa laga yaabaa inaan usii jahaysano ay dadku intay nidaam xisbi u badheeraan oo nidaam xisbiya loo guuro, la fahmo labada nin ee labadii reer ee xabadaha isku ridi jiray ay wiilashooda isku xisbi noqdaan, ay yidhahdaan xaggana laga soo dooran, xaggana laga soo dooran. Markaasaan maaragtay bahasha wax gantaalayn karna annagu. Laakiin eega guryaaba lagugu soo garaacay, annagoo reebel reebel maxaad kartaa baa lagu odhanay.
Marka fankaaga la fiiriyo, meeshii ugu dambeysay aad higsanaysay ma joogtaa mise weli higsigaagu waa sii socdaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Fanka Soomaaliyeed markaan ka hadlo, meel hadda ii dhiman oo fanka Soomaaliyeed aan idhaahdo inaan sii gaadhaan doonahayaa oo fanka Soomaaliyeed ah, hadda u fiirso, fanka Soomaaliyeed meel aan raba inaan sii gaadho oo aan sii aado, waxaan u malaynayaa inaanan iga sii dambaynin, sababtoo ah in igu filan dadka hadda way taqaanaa. Dhaantooyin badanna waqtiga waan kusoo jiray, waan soo dhaataynayay, masraxyo badan iyo meelo badan waan tegey. Taas waxaan u malaynayaa sababtaan u leeyahay waan kuu sheegi. Fanaaniinta Soomaaliyeed iga caansan ee iga magaca weyn waa jiraan oo dee aan la gaari karin oo xilliga hanka Soomaaliyeed meesha gaarin aan anu ka gaarin de way jiraan, waan ognahay, idinkuna waa ogtihiin.
Laakiin aniga ahaan hankayga yarkaa markaan ka hadlo, inta yaraan dhaantaynta iyo nignigtan iyo YouTube-kan iyo social media aan joogo yaaba igu filanba. Sababtoo ah waxaan ogahay adduun weyne haddaan ka hadlo, waan jeclaan lahaa fankayga intuu sameeyo dhaqaale aad u badan sida dunidoo kale inaan dadkayga wax u tari karo oon iskuulla iyo waxbarashooyin iyo caafimaad aan u dhisi karo, oon samayn karo maaragtay donate, oo aan odhan karo iskuul hebel. Hadda ciyaartoyda kale waad aragtay, fanaaniinta adduunka waad aragtay, waddamada Afrika intay meel yimaadaan bay iskuulla ka dhisaan oo waxbarasho dad geeyaan oo wax dhisaan. Fanka Soomaaligu sidaa maaha. Taas adduunka kale waan jeclaan lahaa inaan gaaro oo aan maaragtay dhaqaalo badan intaan ka sameeyo, aan dabeetana idhaahdo alalahay markii la yidhaahdo Beledweyne webigii baa ku jabay, aan u diri karo kambani, aan odhan karo webigaas waxaan rabaa in maanta Beledweyne mar dambe inuusan ku soo jabin oo meeshaa laga xidho, oo la yidhaahdo webigii uu Cali Dhaanto dhisay. Way fiicnaan lahayd. Waa dee adduunka maaragtay dhaqaala la isku dhaafay. Haa, laakiin de anigu Soomaali baan ahay, dadkaygii baa isku haystaa reebel iyo reebel, dowladdaydii baa maaragtay liidato 30 sano maaragtay kabaha hoostada dhaafilo iyadiis haysata. Dowlado kale millions soo qaatay oo maaragtay dul taagan oo la kor taagan oo saa markay madax isqaado odhanba bilyan iyo trillion baa la kordhigay, markaasay habas odhana kabaa laga saari. Marka waxay haystaa xoogaa dowladdeedu hadday dhisanto oo ay meel sare gaadho ninka, haa, aad iyo aad, ninka iga wiilasha iga dambeeya yaryarka ee ama hadda dhalanaya ama bari dhalan doona, markay ku soo hankacaan dowladooda oo adduunka laga ictiqaadiyo oo inta laga barto platformyadooda oo TV af dheer leh oo adduunka meel walba ka garaaci karo, oo maaragtay madaxweynuhu markuu meel istaago adduun weynaha dadka ugu dhaqaala badan baa saa ugu istaagay madax la odhanayo. Basboorkaaga markuu shaqaynayo ee safaaradaadu shaqaynayso ee madaxweynahaagu markuu meelaha la isugu yimaado la odhanayo madaxweynihii Soomaaliya saa yidhi, ay madaxdu meelaha ku soo qaadanayaan. Dee fanaanka Soomaaliyeed halkan marka la yidhaahdo, dee dabanaxaasoo dhan way soo istaagaysa, alla ku yidhi masraxyadaa soo shidani, ma garat? Marka fanka Soomaaligu waxaa ku xidhan yahay dowladda Soomaaliyeed oo han yeelata, dowladda Soomaaliyeed oo dhisanta. Marka dhallinyarta iga dambaysa, meesha anu aan hadda taaganahay, haddii dowladda Soomaaliya oo dhisan oo awood leh oo waagii sidii u dhisan ay ahaan lahayd, maanta dee multimillionaire waan noqon lahaa. Kuwan Carabta ma jooga, ma aragta jooga Carabtu de meelo kale kama soo heesaan, laakiin intooda gudaha ku filan waa millionaire, waad garan kartaa, soo ma?
Waa tahay. Waxaan u dayn doonaa su-aasha ah ma ku sii jiri doontaa fankan iyo dhaantooyinka, Nuura u dayn doonaa, laakiin hal su-aalaan arrinta dhaantada rabaa inaan kaa weydiiyo, Caliyow. Dhaantada asalkeedii muusig mayn lahayn, waa la yaqaanay, aduguna dabcan waa soo tumi jirtay iyadoon muusig lahayn. Haddana maadaama muusig loo yeelay, iyadii muusig siday isku yihiin waa la arkay. Ma laga yaabaa in asalkeedii dhaantada aad u celiso markii muusig la'aanta ahayd?
Inaad asalkeedii ku celiso ma waxaad ka wadaa ma laga yaabaa adigu Cali ahaan inaad dib ugu dhaantayso iyadoo sideedii?
Ayadoo ahaa oo caydhiin sidaad sheegtay dayta.
Niyahow, annaga adduunka baro waxay naga ahayd jiibtii jaanta. Horta jiibtii jaanta lagu sheegayo, jaantuna waa lugta boorka lagu garaacayay, jiibtuna waa siiqadii. Sacabkan iyo marka la israaciyo lugta waa jaanti, jiibtuna waa siiqadii. Muusiga lagu sheegayo waa jiibti, waa maarata waa jaanti, jiibtuna waa afkaygi. Marka waan bislaynay dhaantadii. Marka annagu dee awal maxay u tari jirto horta balaan isweydiinay. Baadiyay joogtay oo waa lagu dhaantay xilliyada barwaaqada. Waxay tartay ugu weyn waxay inay gabdhihii wiilashu isku arkaan. Laakiin eega dee magaalooyinka joogtaa shahay cabtaayo waa bahal maaragta haye. Marka eegayba ka fiican tahan isle anigu.
Laakiin dad baa ka dayranaya le waxoogaa anshaxa iyo dhaqanka.
Waan ogahay, laakiin inta badan waa dadku markay wax duubahayaan sida iyagu ka dhigaan. Marka anshaxa wuxuu ku xidhan yahay qofka ee kuma xidhna dhaantada iyo midhaha la qaadayo. Marka eegaba baadiyaha waa laga tumaa. Qofka yaqaana markaad aragto markay tumayaan dhaantada baadiyaha aad bay u macaanta. Wax walbana asalkiisa kama tago. Marka meelaha masraxyada ee kale ee adduun weyn oo kale ee masraxyada weyn marka lagu soo bandhigayo, waxaan jeclahay in qaydhinkeeda lagu soo bandhigo.
Waa hagaag, gabagaba ayaynu ku dhawnay. Cali, aad baa umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa fursadaada wanaagsan ee aadna siisay iyo waqtiga aad nala qaadatay iyo sidaad su'aalaha quruxda badan eed noogaga jawaabtay. Marka dhaantada la yidhahdo, dee dabcan caan baad ku tahay. Anigu inta badan waa daawadaa, waana ku xidhnahay dhaantooyinkaa soo saarto. Hadda oo aadna hor fadhido waxaad ku labisan tahay dhar maaragtay suuda, waxaad xidhan tahay tay baa kuu xidhan, laakiin ma arag inta aad dhaanta soo saaraysa adiga Cali Dhaanta oo suud xidhan, dhexda ka caynsan oo dhaanta soo qaaday, go' weyn iyo maaragtay baal hoosta laga guntistay iyo waxyaabahaasa inta badan lagugu arkaa. Maxaa diiday Cali oo maaragtay suud ku labisan inuu dhaanta soo qaado?
Anigoo horta markaan meesha joogay xilliyadan hadda wax duduubay, xilli qabow bay ahayd. Intaad aragtay sarwaalaan qabaaban malay way yartahay inaan tan dharka xidhanahay. Meelaha markii la joogo markay qabow tahay inaad jubbad weyn xidhnaata mooyaane, suudhka iyo dharka fudud horta wayba waxaysan yihiin. Suudhkuna waa dhar la iska xidho oo caadi oo labisa. Asalkiis waxaan u malaynayaa dhaqankan Masaari baa bal rag wareeya tole. Waa dhar madaxda iyo inta badan hay'adaha kurweynta, dadka kurweynta ay inta badan horta xidhaan. Marka aanu marka dhaantada duubayo inta badan waxaan isku daya, maadaama wix wax duumaya yaalay uu yahay, labadayda qayd ee Soomaalida ay asal ku ahayd, xajkana lagu tagaa, dhow dhow la isku duuduubi, qiilka lala tagay, inaan wax ku soo sameeyo. Laakiin sometimes wuxuu waa dhar la xidho oo waxba inta badan kugu soo kordhin mahayo, waxbana kaa bedeli mahayo. Dhaqankaaga iyo magacaaga iyo sidaada wax badan oo kaa bedelahayo ma jirto ama wax kugu soo kordhinayo. Marka laakiin waxaan iska jecelahay wadankii markaan tago labadayda qaydii horta macawisteedan maaragtay yaan horta maaragtay laasiman doona haddii loo yidhahdo. Laakiin meelahan markii la joogo ama Yurubta la joogo ama meelahan waaweyn la joogo, wax kale la sheegsheegaya magaalo ku marmarka. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayaa inaan maaragtay hal line-ka haysto.
Waay Caliow, waxaa jira dad fanka ku jiray oo dhinaca siyaasadda u xuubsiibtay. Waxaan kaaga soo qaadi karaa xildhibaan aad caan uga ah baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan kaaga soo qaadi karaa Abwaan Cabdirashiid oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Rag kalena dabcan waa jiri karaan oo maaragtay fanka iyadana qayb ku lahaa. Ma laga yaabaa in berri la yidhaahdo wasiir Cali Dhaanta halkan maray?
Niyahow, waa iska Soomaalina waana haddee biqudrati Ilaahayna waa dhici kartaa. Siyaasadda anigu ma nabci, siyaasadda ma nabci. Markii la xumeeyaansa nabcahay. In la shaqeeyo oo ummadda loo shaqeeyo waan jeclahay. Aan soo isku soo wada duduubo, siyaasadda hadda kuma jiro oo bannaankan ka taaganahay, waan daawadaa. Marka aan daawanayo wax badan baan arkaa oon isleeyahay waa khaldan yahay, walow laga yaabo haddaan gudaha ku jiro lahaa inaan fahansanayn. Way dhici kartaa berri ka maalin inaad aragtaan inuu siyaasadda ku jira. Wax hadda ii qorshaysan ma jiro, laakiin way dhici kartaa haddii aan isu maleeyo inaan marka ayada ahaa inaan meesha wax ka qaban karo ama aan isleeyahay aleelahay waad ku fiicnaan lahayd inaad wax qabato, waxbaad qaban kartaa. Waa laga yaaba berri siyaasadda inaan soo galo.
Intaada fariintaa gaarin, su-aasha Daahay Nuur aan ku wareejiyey, waxaan u malaynayaa inuu ilaaway, oo ahayd ma ku sii jiri doontaa fanka oo dhaantada ma sii wadi doontaa, mise waxaa laga yaabaa inaad meel kale u xiibsiibato?
Horta waxaad tidhaahdaa arrintaas aan kuu saxay, waxaad tidhaahdaa shaqadan haddaad hayso ma sii hayn doontaa dheh, mise shaqo kalaad raadsanaysaa? Ninba si hadalka si u dheh, nina si u qaaday. Fanku horta hadda dadka bar baa laga yaabaa inay ka been sheegaan. Hobby ha ahaado, laakiin waa shaqo. Marka shaqadeedan haddaan hayo, shaqo ka wanaagsan haddii aan helo aniga, haddii aan shaqo ka wanaagsan helo waan qaadanayaa oon ayada kaga maarmo. Dadka bar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan fanku waa dembi oo waa xaaraan oo waa kanoo waa sidan. Waa la kala aragti duwan yahay. Waxaan aaminsanahay wax xaaraantaa iyo wax walba waxay ku xidhan tahay shakhsiga sidaad adigu Ilaahay iyo aad ula mucaamaloto khaaliqii ku abuurtay. Haddaad Ilaahay caabuddo oo tasbiixsato oo salaadaada tukato oo alla barado, qur-aankaaga akhrisato, aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, haddee waxaan u malaynayaa xad kaa xidhaya inaanu jirin ood shaqaysato. Qaar aan fan ku jirno waxaa jira 90-kaba dembiye ka waaweyn dhex taaganoo dadkana u ah la isleeyahay waa model. Dad baa jira inay dadka la moodaya inay khayr ugu yeedhayaan, laakiin waxay hurgufayaan marka aad aragto ayagana kala geynaya, maaragtay aan meel wax ku lahayn. Marka waxaan anugu aan hayo, maadaama aanan dad ku dhibaataynaynin, maadaama oo aanan weji xun iyo sawir khaldan aanan gudbinaynin, waxaan u arkaa inay tahay shaqo aan anigu haysto. Dee ninkuna markuu xafiis joogo shaqadiisa shaqo ka wanaagsan uu helana dee waa iskaga tegi karaa. Marka way ii qorshaysan tahay inaan shaqo ka fiican raadsado. Shaqadan aan hayo waa shaqo aad u wanaagsan, laakiin shaqo ka sii fiican inaan raadsado naftigeedu diidi maayo.
Marka markii Allahu yidhaahdo ee ay noqoto, de waa idin soo wargelin doonaa, war shaqadaas kalena ayaa igu maadan.
Waayahay Cali Bashiirow, marka laga tago magaca, inaad magac weyn ka samaysay fanka, aad lagu yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ku yaqaanaan, cid walbo Soomaaliya oo maanta kaa soo horbaxda ay xurmo kuwa hayso, si wanaagsan maaragtay kuu soo dhaweynaysa, marka laga yimaado magacaas Cali Dhaanta aad ka samaysay, maxaa kale oo faa'iida ah oo fanka samaysay?
Waa sidaa Nuur Hodayta ku sheegayay, fanka Soomaaliyeed wax laga sameeya inta badan waa magac. Magacaana wuxuu kaa saaciiday inaadan cidlo ku dhiman, inaadan gaajo u dhimanin, inaadan daltabyoonin. Meel walba oo tagto dad Soomaaliya joogto waa gurigaagii. Hadda waana waxa Alle loogu alxamdulilayso, dee hanti badan waaba lagu fasahaadaaye. Haddee mar haddaadan gaajana u dhimanayn, meelaad seexatana aadan waayin, haddii waaba inta ugu muhiimsanba. Marka horta inta ugu badan in fanka Soomaaliyeed laga faa'iido waa intaa. Haddee qof walbana waxay ku xidhan tahay dhaqdhaqaaqiisa inaad waxaan saa weynayn, laakiin inaad noolaato oonoo noloshaada aad ku fargarayso oo aad maaragtay guri aad degti iyo waxyaalahaas waa maaragtay waa iska jirjiraan. Laakiin waxaan ku leeyahay hadda dee dadka khayrulcaadiga ah baan ku dhex jirnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, fursadaada ka faa'iidaysa marka jaaniska ugu dambeeya.
Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo nabadgelyo korkiina ahaato. Ilaahay xanuunkan daran ee coronaviruska iyo inta la halmaashaba Allah idinka badbaadiyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tan laba u kala qaado, inaan si guud idhaahdo dadka Soomaaliyeed oo marka koowaad, marna deegaankan usoo noqonaya, marna waa si guud oo Soomaaliyeed. Marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintan murugsan ee siyaasadda inta isku haysa, siyaasiyiinta isku haya, inta sii joogtay iyo inta kor joogtay, intii hore sii joogtay, intii ay maaragtay ku bedeleen. Waa markii la yidhaahdo madaxweynayaashii hore tartamahaya iyo madaxweynaha hadda jooga iyo maamul goboleedyada, inta hadda kurweynta siyaasadda ku haysa. Ilmada rayaalo, waxaan leeyahay waddanku yaanu gacantiina ku bixin, ha xumaynina mar kale. 30 sanaa lasoo rafaadahayay, xaaladdu meel xun bay taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed hadda waa la fahmay, nin siyaasiga u dhimanaya qori u ridahaya waa doqon. Ninka siyaasiga, ninkii intuu soo wada maldadahays yidhaahdo nin siyaasi oo kursi u tartamayaan kursi u ridi yidhaahda, kaas waxaan u malaynaya adduun ma joogo ee dib ha u fikiro. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inaan mar dambe aan lagu khaldin siyaasi dan gaara leh, sababtoo ah kan meesha fadhiya iyo ka meesha isugu imaanayaba ee ku tartamayaba labadooduba ninna intuu bariis qaado ilmahaaga afka kugu gurmaayo adiga, ninna waxaa weeye dan gaar oo adiga aad leedahay kuu fulin maayo. Kursigaa markuu ku fadhiisto dee wixiisana waa qaadanayaa, wixii uu magac ahaanna waa samaysanayaa, waana madaxweynihii shalay. Laakiin madaxweynaha shalay iyo madaxweynaha maanta midna gurigaa intay imaadaan askariga wiilka askariga ama ka kale ee reer ahaan qoriga loogu dhiibay carruurtiisa baahan dab ku shidmaayaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed arrintan ha laga digtoonaado. Dowladduna waxaan leeyahay dadka mucaaradka ee maaragtay ka soo horjeeda intay u dulqaadato wixii ay karaan iyo xuquuq hana maaragtay la xaaltanto. Intaasi waa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kilalka usoo noqdo hal oo idhahdo dadka Soomaaliyeed kilalka ku noolow, dee wiilkiinooda ka maqan baan horta dhibsanaa hadalkayga, dhagax waan iska soo tuuray hal mara, laakiin wax weyn oodan dakhri maaha arrintan. Waxaa dhallinyaradu ay aad iyo aad mar walba markaan ka hadlaya ay u sheegaan, dowladdii hore waxay dilaysay, waxay cunaysay baa tagtay. Tan hadda joogta madaxweyne Mustafa waa wanaagsan yahay, dadka waxba ma yeelo, laakiin ereyga jiraa wuxuu yahay xaggii dhaqaalihii dowladdu ha ogaado madaxweynuhu xorriyatul qowlkan Itoobiya ka dhashay ee ay dadku haystaan ee asaga wax lagaga sheegahayo ee lagu waxaynayo in wasiiradiisuna ay joogaan oo lacagihii la qaadanaya waa inuu ogaado. Xorriyatul qowlku wasiiraduna waa haystaan, ha la ogaado. Madaxweyne naftiisa xorriyatul qowl buu haystaa. Maridka xorriyatul qowlkaasi yuusan noqonin mid dhaqaalaha waddanka lagu ururiye. Wax badan bay qabteen ee maaragtay dhallinyarada weliba ardayda ah hoos ha loo eego, meelaha oonka looga dhammaanayo ee aad iyo aad biyo la'aanta ka jirto aad iyo aad hoos ha loo eego. Deegaankeenna maanta waxaa ka jirta abaar aad iyo aad iyo aad u xoog badan. Ilaahay abaartaa naga dulqaado. Ilaahay maaragtay roobab lagu barwaaqoobo oo dadka qooya maaragtay Allah maaragtay noo keeno uun lagu dhibaatoobin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne xoogaa iska yar kaftanna waa jirtaa oo dee waa ognahay dowladdii hore ee waa iska gacan kuley dadka weyleynaysay, laakiin dadku waxay yidhahdeen xoogaa mid military bay ahaydoo in bay ogoleyd oo quudin jirtay, wax sii jirtay.
Marka waana lala cuni jiray oo bannaanka waxba lama saari jirin, laakiin hadda waxaa la yidhi Wajaale kilalkay ku degantay lacagta kilalku Wajaalaa aad iyo aad iyo maaragtay ugu martaa baa la yidhi. Marka anigu caddaynayo proof kuma hayo, ma dhihi karo waxaas iyo waxaas. Haddii uu maaragtay warkaasi aanu maaragtay shaydaan baa ka adeegtay, cudurdaar baan ka bixinay, waxbeen la waxaynay. Laakiin maadaama aan fanaanahay, 1000 qof baa maalintii la hadashay. Hadday run tahayna dee waan ka samraynaa inta hore, inta dambe dhallinyaradii iyo deegaanka.
Adigu dhaanta ma ka samayn hadday run noqoto?
Waan ka samayn haa, maray noqotaba anuu dhex jooga waliba rabaa inaan ka sameeyo, sababtoo haddii aan bannaan ku maqanayo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maaragtay waxba ma ogid oo waad maaragtay waxaynaysa, laakiin waxaan jeclahay inaan gudaha tagoon ka sameeyo. Marka waa dowlad waxaan sooga maaragtay ku ammaanayaa hay-adaha amniga kilalka, xafiiska nabadgelyada iyo madaxweynaha iyo arrinta ammaanka Itoobiya inteeda kale qab iyo dagaal iyo hoog baa ka socda, inay yihiin meesha kaliya ammaanka ugu wanaagsan. Aad baan ugu ammaanayaa. Dadkana ganacsiga ha loo fududeeyaan leeyahay. Deegaanku ha soo gaara deegaamada kale. Canshuurtan cirka joogtay sida baabuurta iyo wax oo dhanna inay si gaara dowladaha ugala xaajoodaan federaalkan jeclaan lahaa oo ay ka dhimaan. Waxaan rabaa inaan si gaara laba dhagax ugu tuuro labada nin ee dowladda federaalka joogta, Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Labadaa nin siyaasadda waagi ilaa ay ku soo jireen caqli maanan lahayn, maantana waan ku ceesay ayagoo weli ku jira, welina way leeyihiin, labadood way garmadow yihiin. Deegaankii dadkii ay ka maaragtay matalahayeenna wax weyn ay qabteen anugu ma arko. Siiba Axmed Shide, ninkaas waa nin reer magaala, ha, waa nin reer magaala. Marka waxaa la Itoobiya wax badan baad ka ogtahay. Xafiisyada dhallinyarta deegaanka joogta hay-adaha federaalka aad ha loogu soo guro oo ha la soo garab qabto, ha la keeno, si hay-adaha federaalka ee gudaha dhisanba hay-adaha waaweyn maaragtay ay saameyn ugu yeeshaan dhalinyarta deegaanku, sida tan Kenyaba ay ku yihiin Soomaalida maaragtay Kenya ay ku yihiin. Marka Axmed Shidi iyo maaragtay Aadan Faarax waxaan leeyahay, haddii aad maaragtay istoosin weydaan, haddii marka dambe waxaa laga yaabaa inaan maaragtay aan iska hadalno. Madaxdanada baad xil baad ma haysaa, waan iska hadlaynaa aad iyo aad. Marka si guud baan idiin salaamayaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin waraysigiinna. Maanta waxaa kaamara igu foorartay, Ilaahay iga badbaadiyo, yaa dagaal meesha ka jiraan u malaynayaa. Wixii aan qadfay iyo haddii uu hadal kala dhacay, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo. Shaydaan baa ka adeegtay nimanka dadka daawanaya. Wixii saxanna dee maaragtay Allah inagu anfaco. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cali Bashiir Cali Dhaanto oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waraysiga waxaa ila daadihinayey wariye Nuur Maxamed. Calina waan u mahad celinaynaa wakhtiga uuna siiyey waraysiga dheer ee aan la yeelanay iyo sida maaragtay codsiganadii uu ugu dhaganugulaaday ee uu maaragtay sida quruxda badan oo ugu ixtiraamay ee waraysiga uu noo siiyey. Daawadayaal, inta aan waraysigan mid la mida kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, mar kale waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baa umahadsan tahay Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanta. Waa mahadsan.
Aad baad umahadsantahay Nuur, aad baad umahadsantahay Alkaasi. Haya.